Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijka aad nooga barateen ee aan ugu magac darnay Wax Ka Dheh. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii Allaha awoodda leh inoo oggolaado, toddobaadkan gebi ahaantiisba waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixin lagu lafagurayo wadahadaladii ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay u saartay guddigaasi oo ay ka qayliyeen maamulka la baxay Somaliland. Haddaba barnaamijkan waxaa si hufan oo xigmadaysan u qaada dhigi doona laba aqoon-yahan oo ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Labadaasi aqoon-yahan oo kale ah aqoon-yahan sare Mahdi Maxamed Cabdi Geelle amaba Cilmi Naaleeye. Waxaa kaloo isna kala qeyb qaadanaya xeeldheere weriye qaran, aqoon-yahan ah, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, magaciisana la yidhaahdo Asad Cadaani Ibraahim, oo isagu inta badan aada u lafagura arrimaha geyiga Soomaaliyeed iyo weliba caalamka sidoo kale. Haddaba labadan aqoon-yahan waxa ay ku eegi doonaan taariikhdii sooyaalka ahayd laga soo bilaabo 1960kii, midnimadii iyo wadajirkii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed isku darsankoodii, iyo ilaa maanta oo aynu ka dheragsannahay xaalku halka uu ka degayo. Waxaanay labadan aqoon-yahan cuskan doonaan taariikho iyo dhacdooyin, xaqiiqooyin iyo waxyaabo iyaga aan marna ahayn kuwo la dafiri karo. Soomaalida waxaa ku maamaadaa hadal badan haame lagama buuxshee. Waxaan jeclahay inaad aada si fiican uga bogataan arrimahaasi ay noo soo bandhigi doonaan.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha sharafta leh ee dowladda maamul goboleedka Juba Puntland, Mr. Siciid Diini. Waxaan ku leeyahay, adeerow, jir oo joog, nolow, sharaf baad leedahay. Taladii nin raga oo tullimo yaqaano oo dad yaqaano oo ummad isku wada kara uu qaadan lahaa waad qaadatay. Mar haddaad tidhi isxadgudubkii yaraa ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Bixin Duula ee udhaxaysa halkaynu garanayno, haddaad amarkaa dib u celiso, aad tidhi meesha wax allaaliya wax laga dhisaya ma jirto, waxaad ka dhisteenna dumiya, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waayo, waxaad ka cararaysaa ood ka duulimaad qaadaysay ood diidaysay dhiig laba walaalaa dhex mara, laba walaala inay isku dhintaan ayaad inaad erdiidaysay. Marka adigu waxaan ku leeyahay jazaaka Allah kheer. Xikmad weeye. Laga yaabaa dad kale, qof kale hadduu meesha hayn lahaa, inuu tallaabadaad qaadday inaanu qaadeenoo ma doonaya inaan cid magac dhabo, laakiin aad baad u mahadsan tahay, Mr Diini, adigiyo dowladdaaduba. Isimada laftooda dee waxaan jeclaan lahaa inay markiiba arrinkaa ka boodaan, waayo arrinku waa arrin deegaan iyo dhaqan, inay markaaba ka hadlaan. Laakiin alxamdulilah, dowladdii baa iyaga moogta hadashay. Markaa very good, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr baan ku leeyahay. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan u sheego tolkay, dhallinyaro fara badan oo aan waaye arag ahayn ayaa shalay iyo daraad iyo markii arrinkan lasoo sheegay ayaa kelmad yaroo xitaa af Soomaaligii baa la ilaabay moogta, ayaa waxay ku leeyahay: "Haa, adiga xaalkaaga waxa weeye, aabbow, ka yarna iga celi oo ka weyn igu sii daa." Marka hadda u fiirso af Soomaaligaysay u turjumayaan, macnihii waxay soo qorayaan: "Haa, Isaaqna waa ka soo cararaysaa, Majeertana waa ku cararaysaa." Dee waa hagaag hadday saa tahay.
Isaaq iyo Majeerteen keebaa weyn? Mise adaa lagaa dhaadhiciyey dadka adaa ugu weyn oo ugu badan oo ugu baawarsan oo qumbuladari haysto oo ciddaa doonto baabi'inayo, dadkana hore u leyn jiray oo baabi'in jiray oo taariikhdu ku sheegtay? Marka walaalayaalow, sidaa arrinku maaha, sidaa arrinku maaha. Reerka Isaaq la yidhahdo wuxuu u dhigmaa Daarood Ismaaciil. Reerka Isaaq la yidhahdo wuxuu u dhigmaa beesha Hawiye la yidhahdo. Waa beel intaa leeg, tiradeedu leeg tahay, deegaankeedu leegyahay. Waa dee beel wax la qaybsan jirtay markii waddanku waddan ahaa, saddexdaa loo kala qaybsan jiray, inta kale others baa lagu sheegi jiray beriga. Waanan ka xumahay. Waxaa loo qaybsan jiray Isaaq, Daarood iyo Hawiye. Anigoo haddaba laf keliya ah oo Daarood ka mid ah baa ilaa qiyaamihii reer beesha Isaaq la dagaalamayay, ilaa qiyaamihii, oo aan cid iigu iman, haddana weli halkii taagan. Waxaan jeclahay inaad garaadkiisna kobcisaanoo ood horta deegaanka iyo dadka tiradooda iyo siday kale ahaan jireen aad barataan. Waa dadkiinan iska muraaqoonaya ee beenta loogu sheekeeyey. Dhinaca meeshaa doonta ka imow, ama xaafadayda ka imow, ama meel kale ka imow, waa caynka. Marka isuma dhiganee, aniga waxaa igu soo duulay qowmiyad baa igu soo duushay, qabiil laguma soo duulin. Isaaq waa qowmiyad. Qowmiyadduna waxa weeye waa dhowr qabiil oo isku dhex jira qowmiyad la yidhahdo. Daaroodku waa qowmiyad, Hawiye waa qowmiyad. Ma fahamta? Marka ma doonaya inaan halkaa dhaafo. Tolkayow, sidaa u ogaada, sidaa u ogaada. Waana guul weeye Deni arrinka siduu kusoo dhameeyey, aad bay u fiican tahay. Qodobkii saddexaadaan kusoo dhammaystiri lahaa ka xiisaha lahaa waa kana. Haddabay dhegaysta. Waaye ilmaada rayaal, waxaan doonayaa inaan video idin daaro. Videoga dhegaysta. Waa ku salaamay naabtiday Zaynab dalka, waa ku salaamay. Videogan, ilmaada rayaal, dhegaysta. Arrinkan waa arrin xasaasiya oo cid walba oo Soomaaliya saameeya. Wixii hore ka kaalaya. Basra, waa ku salaamay nader, how you doing? Arrinkani waxa weeye wadahadallada hadda lagu tala jiro inay dhex maraan Somaliland iyo Soomaali Weyn oo laga shaqaynayo oo la doonayo in laysla gorfeeyo oo magaranaysaa. Sidaad ogtihiinba, dowladda Farmaajo ama Farmaajo laftiisu guddi uu sameeyey ka kooban lix qof baan u malaynayaa. Inaabti, may inaabti, anaa Majeerteena, anaa Majeerteena. Anugu garan maayo dee Dhulbaanta iyo Majeerteen waxa ay kala yihiin baanan garanayn. Ma ihi dadka anigu caqliga liita. Nin haybta yaqaanaan ahay, nin dadku intay isu jiraan yaqaanaan ahay, nin deegaanka yaqaanaan ahay. Ma ihi dee ciyaalkan shalay toole, ma garanaysaa, caanahay cabayeen sunta loogu dara ee wax walba maskaxdooda la iibsan karo, la baabi'in karo. Teenii baan kusoo noqonaynaa. Waxaa socota inay isu yimaadaan. Farmaajo markaa wuxuu yidhi waxaan samaynayaa guddi la fadhiisata Somaliland lana gorfaysa, waxna ay meel isla soo dhigaan. Guddiga waad aragteen siduu yahay. Meesha laga hadlayaa waa Somaliland oo doonaysa inay go'do. Somalilandna sidaad ogtiin waa deegaan ballaadhan. Waxaa wada dega intay ugu yar tahay beesha Isaaq kow, beesha Samaroon ama Gadabursi laba, beesha Ciise saddex, beesha Gabooye afar. Soo afar maaha? Iyo labada iyadii Hartidee, ilma Harti ee walaalaha. Ma fahamteen? Lixdaa qabiilo ayaa wada dega, lixdaa qabiilo ayaa wada dega. Waxaa ku jira guddiga loo magacaabay inay Somaliland la fadhiistaan laba nin oo deegaanadan ka yimid. Waa lix, soo maaha? Thank you. Labada deegaanada ka yimid, ninna waa Dhulbahante, ninna waa Isaaq oo Habar Jecle. Ladoo fiirsada. Afarta kale waa reer koonfureed, weliba koonfurta koonfureed, koonfurta koonfureed weye waay. Haddaba videogan aan idiin daarayaa, fadlan ila yara dhegaysta. Runtii waa ninaanu isagana ilmaadeernahay, wariye ah, Asad Ibrahim Cadaani baa la yidhahdaa, Asan Cadaani Ibrahim baa la yidhahdaa. Waa alxamdulilah, si fiican buu arrinka u dhigdhigayaa. Marka walaala ii dhegaysta.
Kabacdii baynu faalladeenna ku darsanaynaa inaguna. Anna intii aan odhan lahaan ku darayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xukuumadda Soomaaliya ee federaalku waxay shalay magacowday guddi ay ugu talagashay inay wadahadal la galaan Somaliland. Guddigaas uu madax ka yahay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, oo hore u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haddana xildhibaan ah, uuna ku-xigeen u yahay Cabdiraxmaan Guulwade, oo ah isaguna sarkaal xilligii dowladii kacaanka aada ula soo shaqeeyey. Waxaa kale oo ka mid ah Cabdiraxmaan Baadiyow, oo isaguna ah nin arrimaha Soomaaliya aada ugu xeel dheer. Waxaa kale oo ka mid ah Axmed Jaamac Jangeli, oo isaguna in badan kasoo shaqeeyey xukuumadihii kumeelgaadhka ahaa iyo xukuumadihii kaleba ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan. Waxaa kale oo isaguna ka mid ah Axmed Cali, oo isaguna ah sarkaal sare oo in badan kasoo shaqeeyey dalkii Soomaaliya xiliyadii hore. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah Cali Siciid Fiqi, oo isagoo ah safiir hadda Soomaaliya u shaqeeya. Qorshaha xukuumadda ayaa ah, sida ay sheegtay, in 60 xubnood ay u noqdaan saldhig wadahadalka ay dowladdu la gelayso ama xukuumadda federaalku ay la gelayso maamulka la magacbaxay Somaliland. Waxa kale oo ay xubnahani soo samaysan doonaan guddiyo kale oo kala talin doona umuurahan iyo arrimahan wadahadalka. Wadahadalku laga soo bilaabo 2010-kii wuxuu ahaa mid si joogtaa u socday, inkastoo xilligii dowladdan ama xukuumaddan Nabad iyo Nolol ay xilka qabatay oo ay wadahadalku istaageen. Wadahadalka in la wada hadlo waa arrimaha ugu muhiimsan ee laysku raacsan yahay. Haddana waxaa jira umuuro fara badan oo laysku khilaafsan yahay, umuurahaas oo ah Somaliland ta lala hadlayo waa Somalilandte. Waxay ka mid tahay su-aalaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ee horyaala xukuumadda federaalka iyo maamulka la magabaxay Somaliland labadaba. Haddana saasay tahay, waxaa hore loo sheegay oo loo tilmaamay in koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan inta hadeerto dowladdu ay ka taliso, bulshada ku nooli dhammaantood ay ka midaysan yihiin sidii dalka loo midayn lahaa, ayna isku raacsan yihiin in la ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse gobolada waqooyi bulshada ku dhaqani iskuma raacsana in ay ka go-aan dalka Soomaaliya intiisa kale, islamarkaana iskuma raacsana inay kusii nagaadaan midnimada Soomaaliya. Dhibaatada ugu weyn ee taagan ee mar walba carqaladaysa wadahadalka waa arinta dadka reer waqooyiga ah ama Somalilandta ay rabaan maamulka lamabaxay Somaliland in lagula hadlo iyo bulshada ku dhaqan oo iyagu ku kala duwan aragtida gooni isutaagga iyo arinta wadahadalka. Dad badan oo gobolada waqooyi kasoo jeeda waxay aaminsan yihiin inay kusii nagaadaan soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddana qayb kale oo ka tirsan waqooyiga Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in ay ka go-aan Soomaaliya, oo xilligii 60-kii midowgii la midoobay in ay ku hungoobeen oo ay khasaaro weyn oo kasoo gaadhay. Sidaasay tahay ayaa waxyaalaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ee la doonaya in laysla meel dhiga ay tahay wadahadalka yaa lala gelayaa Somalilandta. Wadahadalka lala gelayaa waa Somalilandte? Ma Somalilantii 60-kiiba, bulshadii ku dhaqnayd 60-kii markii labada gobol ay midoobeenba, mise waa Somaliland hadda dadka aaminsan ee fikirka Somaliland aaminsan? Ilaa hadda xukuumadda Soomaaliya ee dhexe, ee dowladda dhexe iyo maamulka la maqaxay Somaliland midna kumay heshiin dadka sida loo wada hadlayo. Had iyo jeer dhibaatooyinka ugu waaweyn ee carqaladeeya wadahadalka waxaa ka mid ah guddiga labada dhinac ay soo magacaabayaan. Tusaale ahaan, dowladda federaalku had iyo jeer waxay soo magacowdaa dad Soomaaliyeed oo isku dhafan oo isugu jira waqooyi, koonfur, bari iyo galbeed. Laakiinse dhinaca kale maamulka la magacbaxay Somaliland way diidaan had iyo jeer hadday ku arkaan dad reer waqooyiya oo ku jira guddiga wadahadalka ee dhinaca dowladda federaalka. Waana carqalad weyn oo had iyo jeer hor timaada wadahadalka. Had iyo jeerna Hargeysa waxay diidaa in ay ka mid noqdaan guddiga wadahadalka dad ka soo jeeda gobolada waqooyi. Waxyaalaha aan had iyo jeer lagu heshiinayn ee aan meel la isla dhigaynin waxaa ka mid a guddida. Guddidan hadeerta ay dowladdu magacaawday waxaa ku jira laba nin oo waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda, midna uu kasoo jeedo gobolada Sool, Sanaag, midna uu kasoo jeedo gobolada Togdheer iyo Hargeysa. Labada xubnoodba waxay noqonayaan carqalada had iyo jeer ay dhinaca kale ee Hargeysa ay yidhaahdaan anagu la hadli mayno qof ka socda gobolada waqooyi oo ka mid ah guddiga wadahadalka ee dowladda federaalka ah. Waxyaalaha kale ee layaab kale ee ilaa maanta 10-kii sana aan wax natiijaa laga gaadhin waxaa ka mid ah barti baa la taagan yahay. Waxa laga wada hadlayaa ilaa maanta laysuma cadayn. Markii uu bilowday wadahadalku, shirkii ugu horeysay ama shirarkii ugu horeysay, midna Imaaraadka lagu yeeshay, midna Istanbul lagu yeeshay wadanka Turkiga, iyo kii Ingiriiska lagu yeeshayba, mid walba waxaa dib loo dhigayay arrimaha ugu waaweyn ee ah midnimada Soomaaliyeed iyo wixii kale ee laga wada hadli karo. Had iyo jeerna waxaa lasoo hormarinayay Arrimaha kooban sida hawada oo kale aan ka wada shaqayno, mucaawanooyinka iyo waxyaalaha la isku taageerayo oo la fududeeyo, had iyo jeer mashaariicda la doonayo in lagu horumariyo deegaanka iyo bulshooyinka in la fududeeyo. Arrimahaasi waxay arrimihii 10kii sane u dambeysay, waayo maanta wadahadalku wuxuu marayaa 10 sano. 10kaas sano waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee la gaadhay waxay ahayd aynu wada shaqayno, aynuna shirno, aynuna isu nimaadno, laakiin wax natiijo ah oo laga gaadhay ma jirta haba yaraatee wadahadalka asalka ahaa ee runta ahaa. Runtu waxa weeyaan qodobada ugu muhiimsan sidee loo arkaa, sideese looga wada hadli karaa midnimada Soomaaliyeed iyo in la iskaashado oo dad Soomaaliyeed iyo Soomaaliyadii 60kii midowday in la habeeyo oo la hagaajiyo oo la isku dubarido oo waxyaalo fara badan laga qabto. Qodobadaas in la galo ayay ahayd 10kii sane ee la dhaafay. Ilaa maantana qodobadaa lama gelin. Qodobo kale oo muhiim ayaa jira iyaguna in laga wada hadlo. Somaliland lama mid ahaa dowladihii dhowaan iyagu qaatay gooni isutaagga. Tusaale ahaan oo kale, Eritrea iyo Somaliland way kala duwan yihiin. Eritrea shacabkeedu waxay ka midaysnaayeen inay ka go'aan dalka Etoobiya. Markii ay halganka bilaabeen 60kiina, waxay ku bilaabeen sidii ay uga go'i lahaayeen Etoobiya, sababtoo ah markii Eritrea lagu darayey Etoobiya waxay ahayd arrin aanay shacabka ogolayn, dowladdii Eritrea, bulshadii Eritreyaankuna aanay ogolayn. 60kii iyo kahor bay kasoo bilaabeen halgankooda dadka Eritriyaanka ahaa, wayna wadeen ilaa ay dowladdii Mingiste Xayle Maryam ay ka dhacaysay 91kii. Dadka Eritriyaanka ahi markaa waxay ka midaysnaayeen arrimo fara badan. Dhammaan shacabka Eritriyaanka o dhan waxay ka midaysnaayeen inay ka go'aan Etoobiya. Xuduudahoodii way qabsadeen oo way mideeyeen. Afti baa laga qaaday oo Qaramada Midoobey baa timi. Distoorkii bay wax ka bedeleen oo Etoobiya ka mid ahaadeen ilaa intii Etoobiya ay ka bedelaysay distoorka qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay kusoo darayeen in shacab kasta oo Etoobiyaan ah markaa bulsho ahi in ay xorriyaddooda qaadan karaan, aftina laga qaban karo. Taasaa keentay Eritriyaanku markaa inay go'aan oo ay ka duwanaadaan fikirka jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland. Waxaa kale oo jira iyaguna Koonfurta Suudaan. Koonfurta Suudaan way ka duwaneyd gooni isutaaggii Somaliland. Sababtay uga duwaneedna waxay ahayd shacabku waxay ka midaysnaayeen inay waqooyiga Suudaan ka go'aan. Xuduudaha waa laga midaysnaa oo xuduudahoodii waxa weeyaan waa la isla gartay. Wadahadal baa la galay oo wadahadalkii la galay waxaa lagu heshiiyey in afti laga qaado bulshadaas markii iyaga oo midaysan la arkay. Taasaa keentay Qaramada Midoobay intay afti ka qaado ay iyaguna xorriyadooda iyo gooni isutaagooda sidaa ku helaan. Waxaa timi gobolada waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland xilligii Ingiriiska. Bulshada ku dhaqani kama midaysna inay ka go'aan ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ee midowday 60kii. Xuduudaha Somaliland SNM gacanta kuma wada dhigin oo ilaa maanta waxay ku haysaa un waa inta ay iyagu ka taliyaan. Ilaa iyo maanta bulshada waqooyiga Soomaaliya waxay u kala qaybsan tahay bulsho aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo bulsho aaminsan in 60kii la soo celiyo oo sidii Ingiriisku u ahaa 1960kii 26kii Jun wixii ka horreeyey in dib loo soo celiyo. Aragtidaas oo dhan waa aragti ay ku kala duwan yihiin bulshada reer waqooyiga ahi, waana arrinta ah in bulshada reer waqooyi aanay ka midaysnayn inay ka go'aan dalka Soomaaliya intiisa kale, laakiin bulshada koonfur ku noolay waxay ka midaysan yihiin in midnimada ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo. Waana khilaafka ugu weyn ee hadeerta wadahadalku mar walba uu la cakirmo ee mar walba uu la fashilmo. Waana arrin u baahan in dowladda kumeelgaarhka ahi ay arrimahaasoo dhan ay mowqif cad iska taagto ama ay aragtideeda caddayso. Dhinaca kalena waa muhiim inay garoonsadaan bulshada waqooyiga Soomaaliya ku nooli in aanay ka midaysnayn in ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Taasina waxay inoo keenaysaa in wadahadalka si xaqiiqa ah oo dhaba loo wada galo. Wadahadalkuna waxa weeye ugu aslisan ee ugu muhiimsani in Soomaaliya in wixii ka sokeeya gooni isutaag in laga wada hadlo oo ay garowsadaan bulshooyinka gobolada waqooyi ku nooli in Soomaaliya ay adag tahay in xilligan qaabka ay doonayaan in loogu kala diro. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay in arinta wadahadalka runta laga sheego oo xukuumadda Soomaaliya ee federaalkuna ay runta ka sheegto, dhinaca kalena uu garowsado in ay adag tahay in gooni isutaagu aanu xilligan macquul ahayn, maadaama bulshada ka soo jeeda gobolada waqooyi aanay ka midaysnayn gooni isutaagga, isla markaana wadahadalka ay dowladda federaalku ay la gelayso Somaliland dad badani ay calaamad su-aal saarayaan oo ay isweydiinayaan: Somalilanta lala hadlaya waatee? Ma bulshadii Somaliland ee 60kii ka midaysnayd baa in la midoobo oo Soomaaliya la isku daro, mise waa bulshada aaminsan in Soomaaliya la kala diro oo ay Soomaaliya noqoto laba dhinac? Waxay u baahan tahay in la caddeeyo oo la qeexo, ay dowladda federaalkuna ay qeexdo wadahadalka cidda ay la gelayso iyo Somalilanta ay dowladdu wadahadalka la gelayso muuqaalka ay leedahay iyo qaabka ay u qeexan tahay. Arrimo badan baa u baahan in qaabkaa loo qeexo. Xilligii gooni isutaagga lagu dhawaaqay 91kii, dowlado badan oo Maraykanku ay ka mid yihiin iyo Ingiriiska iyo Faransiisku markay arkeen bulshada waqooyigu inaanay ka midaysnayn gooni isutaagga, waxay iska taageen mowqif cad.
Waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee u qaabilsanaa dhinaca Africa oo la odhan jiray Herman Cohen, oo sheegay in aanay iyagu aqoonsan doonin Somaliland, laakiinse ay u baahan yihiin in ay adeegsadaan dekeda Berbera. Waxaa kale oo uu ka mid ahaa isla Herman Cohenkaasi inuu isu soo dhoweeyey Eritrea iyo Etoobiya, oo siyaasadda Maraykanka ahayd in Eritrea iyo Etoobiya la kala guro, laakiinse markay arkeen Soomaaliya in aanay ka midaysnayn arrimahan ama aanay isla ogolayn, gobolada waqooyina aanay isla ogolayn bulshada ku nooli, Maraykanku uu ka gaabsaday, Ingiriiskaa ka gaabsaday, Faransiiskaa ka gaabsaday, ilaa maantana way ka gaabsanayaan. Waxay uga gaabsanayaan dadku waxay ka midaysan yihiin ayay doonayaan in ay iyagu taageeraan, gaar ahaana gobolada waqooyi. Gobolada waqooyi laftirkooda waxay u baahan yihiin in xaqiiqada la isaga sheego waxyaalaha jira oo ah sidee la doonayaa in loo waajaho umuuraha taagan, maadaama gooni isutaagu uu adag yahay. Run ahaantii gooni isutaagu 30 sano ayuu maanta marayaa, ilaa iyo maantana wax natiijaa lagama keenin. Xaqiiqada in laysu sheegaa fiican oo runta laga hadlo oo runta la abaaro. Somaliland way adag tahay inay gooni noqoto ama ay dowlad gooniya noqoto, laakiin waxaa furan albaabo kale oo fara badan oo laga wada hadli karo oo umuuro fara badan la isla meel dhigi karo, gaar ahaana arrinta gooni isutaagga in loo bedelo mowduuc kale ama arrin kale ama qodob kale oo muhiim ah oo waxyaalo fara badan oo kale lagu wada qabsan karo, oo dadka reer waqooyiga ahi ay istiraatiijiyadii siyaasad kale ay qaataan, ugu yaraanna ay taxaalufaad galaan ay wax kaga qabanayaan umuuro fara badan ama ay ku raadsanayaan xuquuq dheeraad ah haddii ay heli karaan midnimada dhexdeeda. Waana arrimo u baahan in loo bedelo aragtida gooni isutaagga oo loogu bedelo arrin kale oo ka fiican oo ka muhiimsan. Xukuumadda Nabad iyo Nololna run ahaantii dibudhac weyn ayay ka samaysay arrinta wadahadalka. Inkastoo la yidhi inaad gadaal ka timaado waxay ka fiicantay inaadan weligaa iman, haddana guddigan ay magacaabeen inkastana natiijo badan soo kordhinayn oo ay la daaheen, waxay ahayd xilligii xukuumaddan ay xilka qabatay in ay magacaabaan guddi xoog badan oo khubaro ah oo khibrad u leh arrimahan oo dhan ay taagan. Haddana waxaa muuqata in guddigani aanu wax natiijo ah aanu keenaynin, maadaama ay xukuumadda u harsan tahay sanad iyo bilo oo bishan bisheeda loo diyaargaroobayo doorashooyinkii madaxweynaha dowladda federaalka iyo xildhibaanada soo dooran doona. Haddana waxaa macquul ah in uun la dhaqaajiyo wax badan oo habsaamay. Waxyaalaha faraha badan ee berigii hore laga wada shaqayn jiray waxaa ka mid ah, sidaynu sheegnay, in umuuro badan laga wada shaqeeyo oo ku saabsan arrimaha bulshada, laakiin arrimihii bulshada laftarkooda muddooyinkii u dambeysay way istaageen. Loolankuna aad buu u kululaa muddooyinkii u dambeysay, waxayna u baahan tahay in siyaasad furfuran hadda ay xukuumadda federaalku ay la timaado, iyadoo la ilaalinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadahadalkana la cadaynayo cidda lala hadlayo. Laakiinse waxay u baahan tahay siyaasad iyo xigmad u baahan in sidii hore wax laga bedelo. Xukuumaddu dibudhac bay ka samaysay arrintan. Muddooyinkii hore ay ahayd inay arrimahan qabato. Waxaa la yidhi waxaadan hurayn horaa loo qabtaa. Inkastoo xukuumaddan maanta ee Nabad iyo Nolol muddo koobani u hadhay, haddana hadday ka gudubtay siyaasaddii isdhagooleynta ahayd oo ay sameeyeen guddi wada hadal, waa arrin aada u muhiimsan. Laakiinse waxaa muhiim ah sanadkaa hadhay iyo bilaha hadhay in laga faa'iidaysto, waxyaalo fara badan dardar la geliyo oo runtana la sheego oo waxyaalo badan runta laga sheego oo xaqiiqada la isugu yimaado oo laga soo gudbo wadahadalkii jiitamayey ee 10-ka sano qaatay oo loo yimaado xaqiiqada. Wadahadalkuna inuu socdo danbaa ugu jirta dadka Soomaaliyeed, iyadoo oo qofna aan xaqiisa iyo xuquuqdiisa aan la seejinaynin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaa iyo 1991-kii markii Burco laga yidhi waanu goosanaynaa, sida uu u micneeyey arrinkan ilmaha yara carruurta ayaa xitaa fahmi kara. Haddaba maxaynu kala soo bixi karnaa nuxurka hadalkan uu jeediyey iyo cabirkan uu fikirkiisa cabiray iyo waxa dhulka yaalla ee runtaa ee xaqiiqada uu ka warramay? Waxaynu kala bixi karnaa, aynu kala tegi karnaa maxay tahay? Araar iyo tusaalooyin fara badanna wuxuu usoo qaatay, oo laba tusaale oo wax ku oola labaduba. Wuxuu soo qaatay dowladda Eritrea la yidhahdo iyo Etoobiya siday isku ahaayeen iyo siday kala yihiin, iyo maanta meesha la yidhahdo Sudan iyo South Sudan. Caseka Soomaaliya ama Somaliland wuu ka duwanaa ka, waa runtiis. Haddaba anigoo qaadaa dhigi doona, waxaan aad iyo aad u doonayaa walaalahay Isaaq oo anaan ah dad aanan kala maarmin oo dad Ilaahay meel nagu wada uumay ah oo xigta iyo xigaal baanu nahay, aanu isdhaldhallay oo kala guursanno oo ilaa iyo yoomiddiin isdilaynay, heshiisna ahayn, kala guursanaynay, colloobaynay, isku soo noqonaynay, aan kala maarmin baan. Horta waxaan doonayaa inaan qof kasta oo maskaxdiisa laga wasakheeyey oo reer Sheekh Isxaaqa, weliba dhallinyarada maanta joogta maanta ah, Oo weliba u badan iminka dee jaamacado fara badan iyo waxba la furay, dee kolley ma garanaysaa tayada cilmigu intuu doona ha leekaadee, laakiin wax bartay. Qofku hadduu iskuul galana, waxa dadka loo baraa wax inuu qofka maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Wax badan baa lagu baraya, lagu sheegaya aanad aqoon, laakiin waxa raacda inta aanu kuu sheegnay adiguna maskaxdaada kusii baadh. Gidaar xidhan ma taagnid, intaa laguguma qufulin. Maskaxda Alle ku siiyey wuu furay Alle, laakiin haddaad adigu qufusho oo taa warkaale wuxuun ii sheeg, waxaad ii sheegtaa ku qufulaya, 50 sannadood ka bacdina aad igu soo noqonaysa anoo intii aan wax kale ku kordhin, dee waxa weeye Ilaahay baad abuurtiisi meel kaga dhacaysaa. Haddaba annagoo Isaaq sidaa isku ah ayaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Geel jira geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa." Somaliland baana la yidhahdaa, waa wixiina lagu magacaabi jiray, la odhan jiray British Protectorate of Somaliland. Isaga ayaa noo bixiyey gaalku, maanaan lahayn laanku wuxuu yahayba, maanaan aqoon. Soomaaliya un baanu isu naqinay. Hasha ka soo aroorta ama geela laga soo kaxeeyo Sayla cagteeda ayaa ilaa Kismaayo socon jiray intii aan isticmaarku dhulka iman. Saasaa laysu dhex mari jiray, saasaa laysu guursan jiray, saasaa deegaanada isugu soo dhawaadeen oo dadku isu dhex galeen. Waxaa haddaba meesha taalla oo wiilkan wariyaha uu afka ku dhuftay, wuxuu yidhi, taariikhdiibuu dib u celiyey, wuxuu yidhi 1960kii dadkii Somaliland markaa isku ahaa, weliba marka uu ka boodaan anigu doonayaa inaan qeexo, ku biirkii lagu biirayay Xamar iskumay wada raacsanayn. Taa afka kumuu dhufan. In Xamar lagu biiro layskuma wada raacsanayn, laakiin aqlabiyadda waxaa lahaa reerka le reer Sheekh Isxaaq. Iyaga ayaa jibbe iyo xiise gaaray hayeen. Annagu haddaanu hartinahay, ninkii noogu weynaa garaadkayagii, naxariistii janna Allaha siiyey, Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu ahaa ninkii yidhi: "War inaga daaya nimankan koonfureed, isma naqaano, xuduud bay noo kala dhexeeyey, Talyaani baa iyaga la joogay, innaga Ingiriis bay nala joogay, wax aynaan oqoon buu iyaga baray." 10 sannadood oo laga bilaabo 1950kii ilaa 60kii iyaga lama haysanaya. Trusteeship era baa la yidhahdaa. Waxaa la barayey in lagu wareejiyo maamul oo la eegayey inay yihiin qaar hanan kara. Are you trusted? Ma lagu aamini karaa? Ma qaadi kartaa? Ma hanan kartaa? Marka way naga horreeyaan buu yidhi Ingiriiska, innagana waxba inama barin. Caawin buu yidhi, war waatan xorriyaddiina ee qaatee, adeerayaal oo inoo kaaji, aynu umul bixinna buu yidhi, xitaa 6 biloodna siiya, aynu inagu bal horta isweydiinno waxaynu rabnay waxaynkaasa. Kelmadda la yidhaahda laa yaa garaad, weliba dhallinyarada Isaaqaan la hadlaya, rag iyo dumar, waan idin arkaa waxaad meesha kusoo qoraysaan. Qofkuna hadduu garmaqato noqdo waa doqon. Qofka bani aadamka Ilaahay caqliga siiyey gartiisana wuu sheegtaa, garta dadkana wuu akhristaa, wuu dhegaystaa, markaasuu wax kala soo dhex baxa. Hadalkayga si fiican u fiirsaday, reer Bani Isxaaq, idinkaan idinla hadlaya, si wanaagaan idinla hadlaya oo walaaltinimo ku jirto, oo kalgacal ku jiro, oo ahalnimo iyo waalidnimo ku jirto. Isaaq waa naga diiday maalinta, khasab baana lagu kaxeeyo, Xamar baana la geeyey. Maalintaa iskumaanaan raacsanayn. Way Xamar wax kastaaba ha nagaga dhaceen. 61kii inqilaabkii laga sameeyey Soomaaliya, Isaaq baa u madax ahaa, isagoo diidan Soomaaliya. Waa hal sano ayuu hadda ninkii nala cararayey ee na jujuubayey ee lahaa ilow ilow Xamar baynu tagnaa, halkaasa janna ka dilaacday baa sanad ka bacdi isagoo cabaadayo kasoo baxa kii inqilaab iyo balaayo sameeyey. Ninka la Xasan Kaydi ay wateen iyo Axmed Kayse iyo nimankaasi. Markaa walaalo Isaaqo, mashalaad waalayd ma maantaad waalantahay? Keebaan kuu raaca? Waayo, waxaa timid dagaaladii iyo sokeeye iyo waxaana waa kana bababababa geli mayno see u dhaceen dowladdii iyo dadkii islaayey iyo SNM iyo wixii jabaday ka kaala. 1991kii baa dadkii khasab haddana Burco loogu keenay waqooyiga deganaa. Waxaa la yidhi halkaa noo feermeeya, saxeex noogu dhufta, mar haddaanu annagu jabadii la dagaalantay, ciidamadii militariga iyo wax walba, dhulkii annagaa ka talinayna, khasab weeye waraaqdaa noo saxeexa inaynu go'ayno.
Run ahaan, guud ahaan reeruhu waa diideen, laakiin dee afraad iyaga markaa dan gaara ku watay ayaa waraaqdii ugu duugay. Sidii bay waraaqdii jeebka gashadeen. Waxay mar haddaanu tan saxeexnay, arrinka iyagii socay. Xaqiiqadu dee markaa taa ka fog. Ninka taa ku dhaqmaana waa nin caadifad qabiil ku dhaqmaya, waa nin caadifad cara ku dhaqmaya oo ay dhowdahay. Eegad, caadifaddu in yar bay socotaa, xaqiiqaduna in badan oo weligeeday jirtaa, ayaamay soconaysaa, kabacdi waa xaqiiqadii baa la gaaraya. Xaqiiqa hadday timaadana dee beentii bannaankay u baxaysaa, beentii bannaankay u baxaysaa. Maxaa meeshii ka soo baxay? Somaliland oo hadda 30 sannadood maraysa inay bartay ku dabranayd weli ku dabran tahay. Qoladii wadatay go'itaankeeda weli waxay la taagan yihiin sandulle cid walba ku tahay, sidaan aanu samaynaynaa. Dee sandullihii socon waaye, adigan dhannaba u dhaqaaqi waaye. Gudihiina nabadi kuma taallo, adduunkiina cid ku dhegaysanaysaa ma jirta. Walaal, waxaa la yidhi waxaad doonaysa haddaad weydo, waxaad ka fursan weydaa la yeelaa. Kelmadna aan idinku daro halkan, baryahan aad isticmaashaan oo Hargeysa si qalada looga isticmaalay. Waxaan Isaaq ahayn qadaad weyn baad ku sheegtaan, laakiin haddii aad taariikhda garanaysaan, walaal, qadaad weyn Isaaqaa la odhan jira. Anaana idiin sheegaya, kelmadda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa bixiyey, naxariista jannaa la siiyey. Waa markuu lahaa "Yamyam iyo qadaad weyn baa layga taag waayey." Yamyam iyo qadaad weyn baan idiin kala micnaynayaa. Yamyam gaaladay ahaayeen, qadaad weynna waxay ahaayeen singa singaha, Sawaaxiliga, Isaaqa, kamil koorki bale oo dhan, kuwaasaa la odhan jiray yamyam iyo qadaad weyn. Laakiin reeraha kale, qabiilada kale lama odhan jirin. Marka dee magaciinni haddaad dad kale ku caydaan, dee taasina waa idin nasiib darro. Isaaqo, meel ku qorta, meel ku qorta, kuwa idinku caqliga badan u geeya, cara ka keeneen mid murana. Yamyam iyo qadaad weyn baa layga taag waayey. Kelmaddaa nin yidhaahda isaga kaga horreeyey ma jiro, nin kaga dambeeyeyna ma jirto. Xaqiiqadu waa taa, meel ku qorta walaalayaal, ka kaalaya. Taasi waa iska tii kaftankeena iyo hadal isku tuurkee. Waaya, waad ogtihiin oo hadda dee way socotay dhowr iyo 20 sannadood. Haddana de waa tan ilaa 10kii sannadood ugu dambeysay la yidhi aan wada hadal, oo waa kan markii lagu xidhay Somaliland oo la yidhi ilaa ay ku furto Soomaaliya, ila waad isqabteene, ma noqonaysid dee qof la furay. Furitaanka ha u qaadaneen ninkii iyo naagtii intay isu tagaan sariir oo may marriage baa la yidhaha. Waa siyaasadda, waa luuqadaha, maaha qabitaankii caadiga. Waxa weeye waa dad isgalay, intermarriage baa la yidhahdaa. Waa la isdhex galay, waa la isku milmay, mogta meel mogta. Marka la kala tegayo de shuruudo badan baa lagu kala tagaa. Xitaa guurka laftiisa marka la kala tegayo shuruuduu leeyahay. Waa inaad markhaati keentaa, waa inaad gabadhii furtaa, haddaad furtay waa inaad dee meherkeedii iyo waxeedii meel dhigtaa, waxyaabo badan. Ee ma waanku furo halkaasan ka baxay, haddaan ka baxay. Shareecadda Islaamku xitaa ma dhigto taa. Haddaba waxa weeye, haddii la kala baxayo oo la doonayo sidii 60kii in lagu kala noqdo, waa in la isweydiiya horta maxaa markii hore keenay in la isku biiro, maxaa keenayse in la kala tago. Ha la kala tagee, qolada doonaysa inay ka tagto qolada oo ahayd iyagu qoladii faduuliyiinta ee maalintii hore ku biiray ee la yidhi war weliba war waa degdegaysaane, shuruudo noola kaalaya, aynu noqonno shuraakaynu nahay, aynu wax kala qoranno, ila dukaan baynu wada furanaynaaye, adna waxbaad keenaysaa, adna waxbaan keenayaa, dee aniga furaha iyo maamulka iyo lacagta waxa hayay wada dhiibine, shuruud la kaalay. Ay yidhahdeen no, ma annagu haddaanu Isaaqnahay, de marka iyagaa magaca dadka watay, shuruudaanu wadanaa ma jirtee, nagu dara. Marka waa nin isagu isdhiibay. Taana dee canaanteeda cidda leh waad garan kartaan, dhalinyarada Isaaqow. Anigu marnaba waxba kuma lahayn ninka Warsangeli, waxba kuma aniga Warsangeli walaalan dee nalama kala reebi karo, hal qoys baanu. Ninka Samaroon ama Gadabursi kuma lahayn shaqo, ninka Ciise kuma lahayn wax lagu canaanto, ninka Gabooye kuma lahayn. Waa automatically waa Isaaqa period ayuunba ahayd arrinkaas. Canaanteeda idinkaa le walaalayaal. Haddii aad xigmad iyo caqli iyo aynu doonayno iyo xal inaynu helno, inaad sidaa u fakertaan baa habboon, ee maaha xaqiiqada Ilaahay iyo runta inaad iska indhatirtaan. Inankii wariyaha wuxuu yidhi Somaliland dadka degani ma wada rabaan inay go'aan, in baa rabta. Taa waad wada garanaysaan Isaaqo, giddigiin baa wada garanaya. Cayda inaga daayay, cayda waxaad soo qoraysaan, cayda joojiya. Inan gumeedunbaa caytamaa, qof xaaraan lagu dhalay unbaa caytamaa. Ibnalxalaal haddaad tahay, xigmadda meesha ka baxaysa ayaad ku fakeri lahayd waxaad ka odhanayso. Ee cadhaan meesha lalama yimaado, guriga hooyada cadha inaad kala timaado Ood dib ugula noqoto cadhadii, dee faa'iido male. Rag iyo rabbiba waad ka hadhaysaa, gabdhahana dee way saameysaa taasi. Marka cayda intaad iska daysaan, bal hadalkayga dhuuxa oo wixii qaldan idinla qaldan iska tuura, waxaad ka qaadan kartaanna ka qaata. Qori dhafoorka idinkagama hayo, laakiin waxa adduunka yaalla iyo waxa jira ayaan idinka sheekaynaya. Hadda beesha Isaaq totally way rabaan inay go'aan, waanay rabeen, allahuma ilaa hadda beesha Garxajis oo shaki kaga jiro go'itaanka, iyadoo aanay weli iyaga laftoodu aanay saano caddayn oo aanay odhan annagu 100% Soomaaliya aananu nahay, weli afkooda lagama hayo, laakiin calaamadaa ka yara muuqda in khilaaf jiro. Waan garan karnaa, wax inoo kala qarsoona ma jirtee. Waxa weeye dee nimankii walaalahaayeenba iyagii go'doomiyey. Sababna waxaa looga dhigaa nimanka Garxajis Soomaaliyay jecel yihiin oo waa Soomaaliya, meel kale colaadooda kamay bilaabmin. Cabdiraxmaan Tuur baa lagu bilaabay, ilaa caaway socotaa. Samaad garan? Haddii ay kusoo biiraan, waa gurigoodii bay kusoo biireen. Garxajis cidna Soomaaliya marti ugama aha. Waa aqalkiisii, waa taladiisii, waa deegaankiisii, waa dadkiisii. Oo weliba magac iyo maamuusba uu ku lahaa, qudwadana uu ka taagnaa, safka hore uu ku jiray. Iyagana waxaanu leenahay, walaalayaalow, haddii dee nina gurigiisa laguma marti qaado, taa ka bood. Waxa weeye afka wiilku wuxuu ku dhuftay kelmadda la yidhahdo aftiqaad, Ingiriisida referendum baa lagu yidhahdaa. Qofkii caqli leh Hargeysa ama Burco jooga ee u ololeeya in la kala go'o ee og inaan Samaroon ogolayn, maaha micnihii 20-ka qof ee Hargeysa jooge xogaaga yar la siiyaa ma matalaan beelaha, ma matalaan. Hadda ninka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee labada goor noqday, Saylici, dee ma matalo Gadabuursi. Isagaa lacag yar wanaagsan, fillo weynna waa looga dhisay magaalada Hargeysa, xogaa yaro mashaariic yar oo mashaariic uu ku nool yahayna waa jirtaa. That's it. Dee nin keliya qabiil ma matalo, walaalayaal. Haddii nin keliya qabiil matalayay, suldaanka Isaaq, suldaankiina guud ayaa tegey shirkii Carta. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi waan xidhayaa, markuu yimidna waa tuu xidhay. Haddii dee nin keliya reer matalayo, isagaad ku gu'i lahaydeen. Annaguna tii oo kaleaanu idin leenahayoo haddaanu Dhulbaanta ama Warsangeli nahay, Cabdiqani Garaad saxiixiisii dee kuma go'no oo nin keliyu ah. Maaha baashu, maaha la jiifyaana bannaan, la toosyaana bannaan. Waxa adiga ku kaa xaaraanta anna waa inuu xaaraan iga noqdaa. Cartuu ka qayb galay, uu yidhi Soomaali baanu nahay oo Soomaaliaanu wax la wada dowladdaanu la dhisaynaa. Car soo noqaa layidhi. Markuu yimidna waa tii gudaha la dhigay ee la ciqaabay ee bele lagu sameeyey. Ya isim la xidho ninkii ugu horreeyey buu ahaa taariikhda Soomaaliyeed oo dhan, waayo waa berimageyda, isimka waa laga xishoon jiray. Taasina waa taarikh meel ku taalla dhac. Waayo kun iyo 2000 ayaa Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi waxaynu qaadaynaa afti odhanaysaa waanu go'aynaa ama waanu isku raacnaa inaan go'no. Waa la isweydiiyey. Dhulbaanta wuxuu yidhi annaga sanaaduqdiina hanoo keenina, ma doonayno. Warsangeli wuxuu yidhi annaga hanoo keenina, ma doonayno. Samaroon waxay yidhahdeen war annaga hanoo keenina. Ciisana kadaalikba. Maxamed Ibraahim Cigaal nin maskax miidhana buu ahaa. Isagoo doonaya inuu dantiisa mariyo ama danta Isaaqa mariyo ayuu yidhi war cunuf iyo xoog looma baahna, adduunkay nagu soo jeedinaysa haddaynu xabada ridnoon reeraha ku duullo, laakiin waxaad samaysaan buu yidhi, gaalada Hargeysaan ku haynayaa eegta ee goobjoogayaasha ah, sanaaduuqda qaadoo deegaanadeenna ha dhaafina, halkaa intaad la tagtaan ka soo wada buuxiya waraaqaha yeesta, yeesta ka soo buuxiya, sanduuqyadii oo siilgaraysan oo soo moorgaraysan oo xidhan Hargeysa keena. Nimankii baan odhanaya waa taas, waa lasoo dhammaystire, eega. Been maaha oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waayo nin caddaana ama nin ajanabi ah oo yimid gobolka Sool ma jiro, oo yimid gobolka Sanaag ma jiro, oo yimid haddiiba ku ronye bor ma Hargeysuun bay halka joogeen. Waa loo geeyey, wixii baa la tiriyey. Maxay noqotay? 97% waddankiiba cidi kama hadhinba. Markaa 97% ayaa tidhi haa, waan go'aynaa, Somaliland baan leeyahay, Soomaaliya ma rabno. Gaaladii saasuu markaa kaga iibshay. Dee lagagama hadhin. Waxaa leeyahay libra kaaga dambeeya waa lib maaha.
Rag isguraya. Dee annana afkan meeshaan mari karnaan maraan, annagana lagama qaadin dhulka yaga, ma yaqaanaan, ma iman. Idinku miyaad timaadaan dhulka yaga? Kuwiina Hargeysa yimidow, miyaad naga soo war doonteen? Waa maya. Hadda markaa maxaa waxaa la idiin sheegay? Halkiibay ku dabran tahay ilaa caawa. Ninka Isaaqee haddaba aflagaadeynayo, ninka Isaaqale waxbaan khasbayaayo, ninka Isaaqale waxbaa sandullaynayaayo, inaad sandullahaagii deeme 30 sannadood baad maraysaa, halkii baad weli taagantahay, halkii baad weli taagantahay. Gabadh ila hadashay mar dhaweyto, Fozia Yusuf, إن شاء الله يا أختي العزيزة بزيدك عند ليس حق الأصدقاء إن شاء الله waan kugu darayaa biidni illahi alkariim. Waanaad ku mahadsantahay tacsidii aad halkaa kasoo diraysay walaal, jazaaka Allah khayr. Waaya, waxaa haddaba meesha taalla oo loo baahan yahay qof kasta oo madashan ku jira ama maqli doona ama meel kasta Soomaaliya ka jira ka jooga, war haddii dad iskhilaafaan oo ay wax isku diidaan, dadka Ilaahay baa u garnaqa, waa lasoo dhex fadhiistaa, waxaa la odhanaya, "War maxaad isku haysaa?" Dee waa la wada hadal siinayaa. Waxay ku dambaynaysaa arrintani. Adduunka khasab ma jiro, meel ay khasab adduunka ka dhacay ma jirto. Weli lama arag qabiil qabiil kale dabar tira. Qabiilkii qabiil aad u laayay ugu badnaa wuxuu qolada la yidhahdaa Hutuga, Tutsiga, 1 milyan ku dhawaad 800,000 bay ka dileen. Yaa u taliya waddankii? Kuwii la dilay baa ka taliya. Kagame waa kuwii raggiisi dalkii la xasuuqay ayaa isagii u taliya kuwii xasuuqayay. Marka qabiil qabiil tirtiraa ma jiro. Caqligiinu ha shaqeeyo. Xoog wax lagu majuujiyaa ma jirto. Haddii xoog cid lagu haynayo, Soomaaliya oo dhan baa idinka xoog weynay. Jabhad yar oo masaakiin oo baktiyaysa oo SNM la yidhaahdo oo 500 oo wiilos baktiyaya ayaa soo galay. Xikmad rabbaaniya meesha ka socotay. Ilaahay baan ugu talagelin Isaaq in la baabasho. Waa kuwii magaranaysa meeshii waxay doonayeen oo meeshii laba magaranaysa, waa tii iyadoo dagaal lagu hayo, waa tii Xamar kaga furantay. Siyaad Barrena wuxuu yidhi, "Xamar iyo Hargeysa yaa importana, Xamar baa importana." Maalintaasuu amar bixiyo, yidhi, "Ciidamada kasoo saaro, isugu keenkeena koonfur." Fawziya, waan kugu daraya walaal, ashkurak, maasha Allah, viva Lascanood, baaraka Allah fiiki. Marka waxa weeye, hadal badani waxba ma taro walaalayaal. Mid niyadda ku haya, ciddii ay khusaysaay, afti aan loo qaadin beelaha wada dega Somaliland oo afti cusub inta la keeno meel walba. Horta marka ugu horreysa bani aadamka waa in la tiriyaa. Marka afti la qaadayo waa in la tiriyaa, calaa shakhs loo tiriyaa: maxaa raga, maxaa dumara, maxaa waayeela, maxaa caruura. Taasina kharash badan bay u baahanaysaa, wakti badan bay u baahanaysaa, adduunku inuu naga caawiyo u baahanaysaa. Waxaa loo baahan yahay qof walba in loo sameeyo ID card ama tesare ama hawiye ama bitaaqa, oo ka geeljiraha in halkiisa loogu tago oo lasoo sawiro oo fara laga qaado oo wax walba oo la diiwaan geliyo oo la yidhaha, "Waryaa, imisaa dhashay? Hebel iyo hebel, imisaa raga, imisaa dumara?" Tiradii guud marka la hayo oo qabiil walba tiradiisii la hayo baa banka lasoo dhigayaa oo la odhanayaa, Okay, waayahay, فوزية، بنتكلم بعدين إن شاء الله. Ma garateen? Marka lasoo dhigo ayaa la odhanaya, "War maxaad u baahantihi?" Ogow, meeshu waa deegaan qabiiliya, dad isku dhex jira ma nihin. Haddaanu waqooyiga degannahay, reer waliba meel gaara ayuu degaa, weligiina deganaa, iskuma dhex walaaqnin. Allahuma magaalooyinka waaweyn oo de business iyo dan dadka geysay mooyaane, inta kale iskuma qasnin. Dee qolo walba halkeedaa loo yeedhaya, loo qoladiina harti ka jawaaba laba su'aalood: ma Soomaali weyn baad rabtaan mise Isaaq baad la go'aysaan? Waa laba su'aalood, jawaabta shacabkaasay u taallaa. Samaroon ama nimanka Gadabursilaya aan isku idhaadee, su-aashaasoo kale iyana la weydiinaya, la odhanaya, ma waxaad doonaysaan Soomaali weyn inaad la joogtaan mise inaad Isaaq raacdaan oo la go'daan? Ciise kadalik, Gabooye kadalik, iyo wixii kale ee dege meesha. Weliba dee waxaa ka mid ah Somalilandta marka la macnaynaya ayay khaldan tahay.
Majeerteenka laftiisu inuu reer Somaliland yahay ma ogtihin? Ogaadeenka laftiisu inuu reer Somaliland yahay ma ogtihin? Ceergaaba inay labaduba degan yihiin, Ogaadeen iyo Majeerteen, ma ogtihin taa? Oo qabiilooyin weligoodba deganaa ay jiraan. Laakiin de Isaaqa uma xisaabsana. Isaaqu isagaa khariidada Ilaahay sameeya, dadka Ilaahay isagaa kala doorta. Awood aan dadka kala lahayn baa xagga Ilaahay u ka sitaa baa laga yaaba. Isaga ayaa dhifaangareeya. Marwaal ma soconayso. Waxaad adigu gaar u leedahay baa gaar looga tashadaa oo looga arrimaya, laakiin wax rag kula leeyahay dee waa ku doqonimaa dadka anaa ka arriminaya. Su-aasha lagu weydiinaya, anta ibnu miin baa lagu odhanaya, in ayaa tahay waayo aad ka talisid. Xaqiiqadu waa taa. Aflagaada anigu uma jeedo Isaaq, anigu ma nabciyo, ballankii Ilaahay aad baanu jeclahay, laakiin Isaaq waali kula socon maayo. Miirqab baanu walaalo ku noqonaynaa, Isaaq miirqab baanu walaalo ku noqonaynaa. Laakiin hadduu waalan yahay, iska mirqaansan yahay, oo balaaya meel uga yeedhanayso, oo lilalow maskaxdiisa ay ka ciyayso, oo wuxuuna ay ku qafilan yihiin, oo uu had iyo habeen isagu doonayo inuu noqdo victim ama daxiya, qofka la dilay, qofka la maagay, qofka la dulmiyey, qofka salla calaa nabi, kaa dee meel isugu iman kari mayno. Waayo qofkii mandaq iyo caqliyan uma fakerayo, caadifad baa wadda tii qabiilka ka dhex guuxaysa, beledii lagaga buuxiyey maskaxda for the last 30, 40 years. Waa lagu necab yahay, laguma doonayo. Dhulka iyo ifka iyo Ilaahay iyo geedaha iyo dhulka oo dhan cid waliba waa ku necab tahay, hawadu way ku necab tahay, hayaay waa gaar ba lagugu jeedaa. Dee taas qofka waa taa aaminsan meel islama dhigi karno, waxna ma wadaagi karno, danna ma yeelan karno. Khilaafka ina kala haystayna taas ahayd, khilaafka ina kala haystayna weligeedba taas ahayd. Ilaa aad bani aadamka sidiisa u fikirtaan oo arrinka aad dhulka dhigtaan oo aad tirahdaan, war waxaan waa laynala leeyahay, waxaanu ku soconay doqonnimo iyo waali bay ahayde, reerkan waa la wada leeyahay, talada dadka wax ka sii, ilaa aad tidhahdaan wallan waxba idinku hagaagay. Ilaa imika ayaa baarlamaankiinii sidii weli ku dhisan yahay. Ilaa imika ayaa diidantiin dastuurkiina yara qarmuunaad gacantiina ku qorateen inaad wax ka beddeshaan. War Somaliland ma aabihiina idinka dhinto dhaxal ku heshay? Ceebtiina marmar baad tidhahdaan Somaliland Ingiriis baana siiyey. Ingiriis muxuu ku ahaa? Maabartii Magaadley buu qabay, maxaabowshuu qabay, iyuu qabay? Bal noo sheega. Miyaydinaan Ilaahay ka baqayn? Maxaa dadnimadii idinka qaaday? Gaal najsoo balag oo aan nijaasa sidee baabad markaa adigu aad ugu hayn kartaa naxariis? Madaxu kaaga taagna. Miyaanu ahayn ninkani ninkii badda dhexdeeda intuu yidhaha, warkaale tuurta igu qaada, yaan kabahaygu iga wasakhoobin, ee lagu qaadayay? Miyaanu ahayno Berberaynta lagala soo lugeeyo ilaa Sheekh lagu keenayo tuurta lagu sido? War ma gumaysi ka xun baa kaa jira? Makaasaa markaa mid lagu faanaa? Makaasaa mid la yidhaahdo waxbaanu isu hayn iyo waxbuu isiiyey? Isaaqow, sidan maydin ahaan jirin, awooyaashiin sidan ma ahaan jirin. Xigmaddii abtiyaal waa idinka dushay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel xun ba idinla tagtay. Waxaa idin geysay heer vacuum oo maskaxdiinniiba aanay fekeri karayn. Waxa idiin muuqda waa wax madow baa mar walba idiin muuqda. Color blind baad noqoteen. Ilaahay nadarka wuxuu inoo siiyey midabada faraha badan, qurux badan aynu aragno, si maskaxdeennu u qabowdo oo qalbigeennu u qabowdo. Laakiin idinka midab keliyo madow baa idiin muuqda, dark, maqsin madow baad ku dhex jirtaa. Marka Ilaahay idinka saaro. Midse ogaada, midse ogaada, dowladda Soomaaliyana mid baan odhan doonaa: waxaa idinka lumay inaad ka shaqaysaan 30kii sannadood waxa gudaheenna ka dhexeeya. Intaad Soomaali weyn iyo balaayo ka raadinaysid, war gurigaaga ma ka dhex shaqaysa? War innaga dhibkeenna dhex yaalla ma xallishay? War waxaynu ku kala cabanayno inna ma baadho, ma furtay? Homeworkgaagii baad ka shaqayn weyday, damiin baad noqotay. Marka dad kalaad canaananaysaa, iminka ummado kalaad canaananaysaa. Dee waa kuu khalad iyo wali wey. Mee dadkiinni xigmadda lahayd? Mee dadkiinnii wax indhaindhayn jiray? Waxgaradkiinnii mee? Cuqaashiinnii meeday? Dadkiinnii ma garanaysa ahlilcilm walfikirka ahaa xaggay ka baxeen? Ile qof cadhaysan, qofku hadduu cadhaysan yahayna dee wuu waalan yahay. Cadhadu waa stage of mental issue. Markuu qofku cadhaysan yahay, qofka waalan waxba ma dhaamo. Imisaad cadhada kaga baxaysaan wey? Goormaad caadi noqonaysaan oo sida bini aadamka intaad soo fadhiisataan aad odhanaysaan, war maxaynu khaladnay? Xaggee baa sartu xaggee ka leexatay arrintu? War waxaynu doonayno. War midda labaad, dee dariiqan aynu maalin walba marayno.
Waxaynu ka helnaa waa natiijadii shalay iyo darad iyo tii ka horreysay aynu haynay. Haddii taasi aanayna anfacayn natiijadaasi, maynu si kale ku bedelo, bal inay natiijo dambe cusub inoo soo saarto. Lagama yaabo, lagama yaabo, lagama yaabo. Qaar intelligent oo rag waaweyn oo PhD loo masters iyo wax walba leh oo Isaaq ah aanu saaxiibo nahay ilaa iyo imika, weligeen aanu saaxiib ahayn, iyo qaar aanu dee soo wada kornay ayaanu beri aad u sheekaysan jirnay 92-dii, saddexdii, afartii ilaa shantii. Waxay iyagu taagnaan waynu go'aynaa, annaga iyo rag kalena waxaanu taagnayn waryaynaan go'ine, meelaynu u go'ayno garan maynee, waxaanaynu maanta cagaa kula jirnaad ka cabanayno idinkaana geeyey 60-kii oo nagu khasbae, haddana kaa yeeli maayo. Warkaala ay raaco de anigu ma hiishan dad yaraad marba meel u sidatee u kaadi walaalow, ina wada fadhiisi, aynu isweydiino wixii naga xumaaday iyo waxay xumaadeen. Halkanaad adigu ka leedahay aynu goon, anugu tala dhaantaan hayaa oo dani inoogu jirto oo inaynu wax ku faa'iidno oo ku kororsanno mooyaan waxbay nagaga lumayn. Waa maxay bay taa bay yidhahdaan mar walba. Waxaan ku idhaha halkan aad leedihiin waynu go'aynaa, intaynu go'itaanka kelmaddaa ka saarno meesha, aynu awr 60-kii waxaynu isugu nimid Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfureed, waynu is afgaran weyne, axdigii waad nagaga baxdeen, waxyaabo badan oo aanu filaynay ma garanaysaa aanaan idinka filayn baad nagu samayseen. Sidaa darteed maanta haddii aad doonaysaan inaynu isku soo noqonno, shuruudaanu wadanaa, shuruudaha iyagu waa kuwan. Markaasaa le shuruuda aad la tegaysaa maxay dharta? Waxaan la tegayaa dadka koonfur ku noole way ka badan yihiin dadka waqooyiga ku nool. Waxaan ku khasbayaa inaynu sinaan wax u qaybsanno oo aynaan tiro wax ku qaybsan, waayo waa laba qowmiyadood isu yimid baynu nahay baan odhanayaa. Legit weeye. Adduunka qofkii garanaya siduu u dhaqmo meelo badan uu fahmi karaa. Hadda dad badan oo Kanaday la joogo maqlayaa jira oo Isaaq ka soo jeeda. War gobolkan Quebec la yidhaha Faransiisku dego, soo ma ogidin inuu ka gunno badan yahay gobollada kale? Soo ma ogidin ra'iisul wasaareyaashii waddankan soo maray ilaa iyo maalintii la aasaasay giddigood inay ka wada yimaadeen Quebec, including wiilka yara hadda haysta la yidhaha Justin Trudeau? Ma ogtiin inay ka gobollada deeqaha ay ka qaataan dowladda federaalka ta ugu badan inay iyadu qaadato? Soo ma ogidin? Waxa weeye waa gunno, waayo waxay istaageen waanu go'aynaa. Si markaa go'itaankaa looga reebo waa in wax weyn la siiyaa. Gobollada kale ee Ingiriisku ahaa ee Kanadi way ka hinaasantaa. Wartaa mid lamid aynu samayn karnaa. Waxaynu odhan karnaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka difaaca, baarlamaanka, maaliyadda, intaasaynu qaybsanaynaa, marna idinka haynaya, marna annaga haynayna. Dastuur baarlamaaniya baynu samaysanaynaa iyo dimuqraadiyad ku dhisan. Madaxweynaha 4 sannadood baynu ka dhiganaynaa, afarna idinka haynaya, afarta xigtana annaga haynayna. Ra'iisul wasaaraha annaga haynayna, idinkuna afarta dambaad haysanaysaan. Baarlamaanku wareegta haynoo noqdo isaguna, maaliyaddu iyo xooggu haynoo wareegto. Weliba anigu waxaan ku daray, waxaan idhi 20-ka sannadood ee soo socda wasiirka amniga iyo wasiirka ciidanka militariga ama la yidhaha minister of defense labaduba annaga ha noqoto, waayo waanu cabanaynaa, waa nala xasuuqay, waa nala laayay, diyaaradaana lagu laayay waka. Markaa si aanu damaanad u helno ama guarantee inaan lagu soo duuli doonin, labada nin ee labada amni ugu sarreeya waa inay annaga noqdaan. Waxyaabo badan oo ay naga aqbali lahayn baa jira walaalaheenna koonfureed si ay noo soo ceshadaan, waayo wayna jecel yihiin, nagamana maarmaan. Waxaan ugu daray caasimadii Xamar hadday degi weyday Hargeysa ayaynu ka dhigaynaa. Ninka Isaaqii markaa haddii uu maskax ku fakerayo aanu caadifad ku fakerayn, marka caasimad la ii ogolaaday inaan Hargeysa ka dhiso oo caasimad labaaduna ay noqoto Xamar, waxaanay ogeyn ilaa 180 ama 184 dowladood aynu cilaaqaad adduunka la leenahay, safaaradahooda oo dhan baa Hargeysa dhisan lahaa. Safaarad walba ta ugu yar baa 100 qof ka shaqaysaa oo waddankooda ah, shaqaalo loo kalena way qorataa. Qaar baa shaqaalahooda ilaa 1000 iyo dheeraad gaadhaan, ta Maraykanka, ta Ingiriiska, ta Faransiiska. Waka ciidamay keensadaan safaaradahooda iyo waxooda ilaaliya. War waxaasoo lacagee dadkaasi ay soo gelinayaan soo kumay dhacdeen jeebka reer Hargeysa iyo Somaliland?
Waa haddaad wax garanaysaan wey. Sow powerkaa maad yeelateen? Soo caasimaddii adigu maad noqoteen? Haye, dhaqaalaha waddanka taladiisa iyo halkay marayso, go'itaanka taa ugu dambaysa waxa weeye gacantaaday ka go'i lahayd halkay maraysa iyo kale. Mashaariic dambaad Xamar u raadsan lahayd iyo ma jirto mid adiga lagu soo raadsada mooye. Adiguna markaasaad waxaad haddii dee nin wanaagsan oo Ilaahay wanaag u abuuray aad tahaan, xumaan iyo destruction iyo baaba iyo wax la burburiya anaa la kuu dhalin sida hadda idinka muuqata oo kale mooye aan ahayn, dee waxaad garan lahayd inaad waddankii cadaalad ku dhaqdo oo aad kuwii kaa horreeyey magacoodii disho oo la yidhaha, "Warniyo qoladanaaba ka fiican kuwii hore ka talin jiray, Hawiyihii iyo Daaroodkii iyo wixii. War nimankan Isaaq baaba ka fiicane, horaan loo tijaabina, alxamdulilah, Ilaahay baa inoo soo diray, waa nasir Alla inoo soo diray." Waxaasoo dhan baan kuu muuqan oo aad diidaysaa, laakiin tala ataa ka wanaagsanaan lahayd ma jirto. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, walaalayaal reer Sheekh Isxaaqow, annagoon idin nabcayn, annagoon idin diidanayn, annagoo idin ogoloo dadka yagii tihiin oon isku deegaan nahay, taladii aad keligiin goosateen shaqayn weydi, dib inoogu baandheeya, dib inoogu baandheeya. Intaad Xamar iyo halkan waa kan kaale, aniga horta ictiraafka aniga iga hel, anaa kaa midoo kula degane oo Ilaahay danteenna mid ka dhigaya, aniga kaale iga doon. Intaad balaayo kale iyo meel kale u moodayso, Xamar anaa kaaga sokeeya. Markaad aniga igu qanciso go'itaankaaga, Xamarna anaa kugu qancin karaa oo odhan karo, "War annagaa is ah, annagaa shalayna idin nimid, maantana idinka noqonayna." Laakiin haddii aad anigiiba i qancin kari weyday, ma Soomaali kalaad qancin kartaa? Ma adduun weynaad qancin kartaa? Markaa sidaa ku garo arrinkaad wadatay inuu faashil yahay, faashil yahay. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Hal booliya nirig xalaala ma dhasho. SNM booli bay ahayd, nidaamka Isaaqiisumku booli buu ahaa. Gooraan loo baahnayn baa madaladan Isaaqa la abuuray oo la sameeyey, oo waa kan oo dadkiisii looga dhigo mid ayaa wax laga dhadhiciyay in cid waliba necab tahay. Tii dawadinkaa ku go'doonka ah ilaa caawa. Marka abtiyaalo, ka soo noqda, Ilaahay ka baqa, Islaam baa tii, dib u soo noqda. In badan baa inaga luntay intii 30 sannadood. Haddaynu caqli ku fakarno, meeshaynu taaganahay maynaan taagnaanin. Haddii caqli aynu ku fakarno 1991 aynu iska dhaadhicinno waxaynu u baahannahay oo aan la isjujuubin, halkaynu taaganahay ma taagnaanin. Kaba dhigba jujuubkii inaad marsateen, kamaydinaan daba tegin. Haddaad guri dhisto, maintenance wax la yidhaahdo ayaa jiro, gacan ku hayna, si aan gurigaas dildilaac iyo u yeelan oo dabaysha iyo roobkii aan wax u yeelin. Mar walba waa laga daba tagaa, la eegaa. War miyaad ka daba tagteen marba mid xun oo annaga ah ama meelaha ka yimid oo markii horeba saaxiibalbalwad ahaa oo dhulka iyaga ka waayay de wixii la fujaasayey ayuunbaa idiin imanayay? Nin kaloo iimaankiisa qabo, dadnimadiisa qabo, isku kalsoon idinma imanay, laakiin niman balwad leh ayay ahayn nimanka idin yimid ee la caawana idinla jooga. Idinkuna tale waxaad moodeen, war haddii dee meesha kuraasa aynu ku buuxsano, kii dib jiray meelaha meel u tagay xaggayaga kusoo gaajooday ee dee laga yaaba inuu dowladihii ku mamayo oo wuxuu cuno unu dowlad iyo wuxuu xado, waa noocaasa idin yimid. Kuwii baad tiraa, "Warkaalaya soo fadhiisa halkan." Isagii baad cimaamadeen. Ha, waxa weeye xildhibaan ka socda reeraha. War xildhibaanka maadaa ii doorayay? Soo anigu inaan doorto ma? War wasiirka aad dooranaysid soo aniga qualitygiisa inaan baasgareeya maaha? Ma adigu ma Ilaahay abuuray baa tahay? Sideed adigu wax walba igu qondaysaa? Miyaanad xishoonayn? Miyaanad dadnimo lahayn? Ceeb miyaanad damqanayn? Miyaanad waa sidee halka aan taaganay? Adigu haddaad taaganaan lahayd, maxaad dareemi lahayd? Isweydii, dib bay kugu soo noqon lahaysaa. Si miyir qaba intaad u fadhiisato, waxaad aniga igu samaysa haddaan kugu samayn lahaa 30-kaa sannadood, halkee baad maanta taagnaan lahayd? Adoo noloshaadii baan dafirayaa, codkaagii baan dafirayaa, jiritaankaagii baan dafirayaa, dadnimadaadii baan dafirayaa, ya anaad daba fadhiisanaysaa. Waa anta ibna min ina ayaa tahay, waa yahay. Hay, waa adiga arka dowladihiinni iyo xikmadiinni, madaxweynihiinni waa ku leh awooyaashayaa dad layn jiray. War awowgaa goormuu dad layn jiray? Taariikhdee weeye la taariikhda lagama sinaysto, been lagama sheege. Waa awowgaaga kumu ahaa? Magacow hebel buu ahaa dheh, lama hayo. Marka waxyaabahaasoo dhan bini aadamka inay kaa fogeeyaan, adigana qadiyadaada kaa lumiyaan mooyaane, waxba Isaaqoo laguma faa'iido. Xalaaliya wax lagu faa'iidaa ma jirto. Taa intaasaan ku joojinayaa. Isaaqa saamaysa waxaan la hadlayaa Farmaajo iyo dowladdiisa. Madaxweyne, Ninka la yidhaahdo intii ragga meesha soo martay, sheekadan dee wada fadhiisiga, wada hadalku waxay ka bilaabtay Sheekh Shariif, Xasan Culusowna uu ku xigay. Sheekh Shariif iyo Xasan Culusow dee arrinkan meel laba may dhigin, meel laba may dhigin. Halkii loo mari lahaana umay marin. Adiga iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, chance baad haysataan, chancekiyo idinka lumi. Chance baad haysataan, chancekiyo idinka lumi. Chanceka aan idinka lumayna waxa weeye, halkaad 60 nin ka magacowday ee laba ay Somaliland tahay, afarta kalena ay Soomaali weyn tahay, isu kaaya daaye, annagaa is haysanne. Soomaaliya intiina koonfureed dhibaato ma jirto xaggiina, dhibaatada iyadu waa tii waqooyiga. Annaga na wada fadhiisiiya, beesha Isaaq iyo intayada kale na wada fadhiisiiya. Markay idin yimaadaan ama meelaha ka hadlaan, waxaa tiraa iyagaa is haystee, horta mashaakilkooda daakhiliga adduunkow bal dareema. Taasi waxay suuro gelinaysaa culayskii iyo kharashkii idinka bixi lahaa reer koonfureedow in adduunku gacanta kula wareego oo naloo yimaado oo la yidhaha beel walba gaarkeeda, war maxaad u baahan tihiin? Marka intayada badan ee jecel soomaalinimadu waanu taagaynaa gacanta, Soomaali weyn baanu rabnaa baa laleeyahay. Reerkii isagu gaarka reer doonaya inuu go'aana, isna meel buu gacanta taagaya, inaan go'aan doonaya buu leeyahay. Marka ama reerkaa dee gaar bay u go'i doonaan oo waxay doonayaan baa intay doonayaan inta loo cabiro baa la odhanaya waxaad doontaan isku magacaaba, intiina kalena Soomaali baa tihi. Ama dee waxaa la yidhi majority rules minority, waxa weeye inta badan baa inta yar maamusha, inkastoo ay khasab ku tahay dimuqraadiyadda intaa yar inay xuquuqdooda ilaaliso. Dee inteenna kalaa ka badan Soomaali, inteenna kalaa ka badan ee doonaysa unityga iyo soomaalinimada. Marka adeeroo meel khaldan ha u marina, meel khaldan ha u marina. Waxaanaad ogaataan inaad ku fashilmaysaan oo Isaaqu waxa weeye, waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, hal diidani geeda ku xoqoto ma weydo. Isaaqi wuxuu taagan yahay nin Dhulbahantaa oo ka socda Soomaali weyn nalama fadhiisan karo, nin Gadabursiya Soomaali weyn ka socda nalama fadhiisan karo, nin Ciisa oo Soomaali weyn ka socda nalama fadhiisan karo, nin Warsangeliya Soomaali weyn ka socda nalama fadhiisan karo. Odee bukuroye Isaaqna warkiisa badaa. Waxaad moodaa inay annagana dhaleen oo annaga ay noo hadlayaan. Ceebtooda waa dad lamida oo haddii la abtiriyo xitaa ka fac weyn, ka fac weyn. Daarood Ismaaciil waa kaga soo horreeyey Isaaq waddanka, iyagaaba qiroo yidhahda Daaroodku 700 oo sannadood in ku dhow buu naga wenyahay. Dee adigaagii shalay toole yimid ee istranyeeriga ah, meel jaa doontaba ka kaalayo, sidee baad iigu arriminaysaa walaalo? Anaaba kaa weyn oo kaa fac weyn. Caqliga iyo mandaqa aynu ku wada hadalna. Reer Hargeyso, siyaasigiinna, caalimkiinna, culimmadiinna, waxgaradkiinna, saana ii dhegaysta, iqanciya, iqanciya. Waxaan ku qancayay keena. Ma keeni kartaan, waayo haddaad keeni kar lahaydeen beri horead keeni lahaydeen. Marka hadal iyo dhammaan walaalayaal waan ku raagay arrinkanna. Waxaan doonaya inaan saan u gorfeeyo arrinkanna, aan saan u qeexo micnayo, idinkoo dhegaystayna videogii kan ka horreeyey. Waxa weeye aakhirka waxay tegaysaa in la yidhaahdo aynu referendum dadkan ka qaadno. Aftiqaadistii inacigaal idiin qaaday mid la mida oo adduunku wato ayaa la qaadayaa. Sidii Hargeysana dee lagu hayn maayo ergada adduunka ee markhaatiga ka noqonayse. Ergadu nin waliba wuxuu tegayaa iyo group walba waxaa loo dirayaa tuulooyin, iyagaasaana duqda qaadaya. Waayo annagaa odhanayna Isaaq wuxuu gacanta ku haya aamini mayno. Mar haddii aan taan nidhahdana dee adduunku wana dhegaysanaya. Na odhan maayo waryaa sharaab Isaaqaa saxe, na odhan maayaan. Isaaqaa naga kiin xiga, sharaab xagga dambe fadhiista, na odhan maayaan. Sharaab Isaaqaa Ingiriiska u shaqayn jiray oo baalkii u ahaa, fadhiiso halkaa, adugu darwiish daalinaad ahayd oo marba meel kasoo duuli jiray, na odhan maayaan. Past is past, history is history. Waxaa maanta taagan baa adduunka lagu xisaabtamaya, saaxiibaya. Marka wake up and smell the coffee. Ka kaca oo ursada coffeega si aad u toostaan, maskaxdiina u kacdo. In badan baad nam ahaydeen, ka kaca meesha. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, walaalayaal, oo arrinkaa ka fiirsada, iyo baarlamaanka sharafta leh ee Xamar jooga ee federaalka ah iyo beeloweynta halkaa wada degan ee reer koonfuradow, dhammaantiinba ka fiirsada. Annaga iyo Somaliland ayaa u baahan inaanu annagu wada fadhiisanno oonu isla tagno maxfallada. Waxaanu idinka baryaynaa, waxaanu idinka baryaynaa, haddii aad dowladdii Soomaaliyeed tihiin iyo shacabkii Soomaaliyeed, 60 nin aad doorateen waa inay noqdaan lixda beelood ee meesha ka soo jeeda.
Hal nin oo Isaaqa, hal Gadabursiya, hal Ciisa, soo saddex maaha? Hal Dhulbahanta ah, hal Warsangeliya, soo shan maaha? Iyo hal nin oo Gabooya. Lixdaa nin meel isugu geeya, lixdaa nin meel isugu geeya. Isaguna calankiisa ha soo qaato, annaguna waxaanu doonnaanu soo qaadan doonnaa. Qodobkaanu ka hadlaynaa waxaa weeye, waryaha Isaaqow, ma waxaad doonaysaa inaanu kula goono? Haa walaalo, kula go'i mayno. Very simple. Mana soo raacaysaa? Annagaa kaa badane, mana soo raacaysaa? Waaba intaa keliya. Marka walaalayaal, oo yaan laga eldufin. Markaa gaadhsiiya dowladihiinna. Xildhibaanay dhegaystaa way jiraan, wasiirray dhegaystaa way jiraan. Ma fahamteen? Allahu aclam. Khayrayn warkaygu gaadhay iyo Farmaajo. Farmaajo waa laga yaabaa dee malaa waxbaa yara jirjira, ma garata? Khayrana laga yaabaa inaysan gaadho, laakiin annaga go'aanka iyagu waa kaa. Cali Khaliif Galaydh waa adeerkay weeye. With all due respect, annaga nama matelo. Somaliland waxa uu ka iibinayaa iyo waxay ka iibsanayaan mid annagana khusaysa maaha. Dhulbahante waxa matala Dhulbahante, Dhulbahante waxa matala Dhulbahante. Fiqishinina oo isku dad baanu nahay. Fiqishini isku dad baanu nahay. Weliba aniga ahaan isku deegaan baanu nahay. Nimanka Fiqishini aniga iga hadlaya way garanayaan, isku dan baanu nahay. Halka aan mara ayay la marayaan. Bas aniga isagaa isku dana, annagaa dhex degna, annagaa kala guursana, annagaa isku dada. Oh, he's part of me. Marka tayda haddaan ka hadlay, tiisuna waa ku jirtaa. Ma fahamteen? Marka ha la ogaado in Dhulbahante ay weli nool yihiin dadkii u talinayay oo aan taladii laga faramaroorsan, oo talada ugu dambaynta kama dambayntii reerka ay reerka ogaada ninka garaad la yidhahdo bay ka go'daa. Garaadada iyaduna hadda waa fara badan yihiin, maasha Allah, laakiin de waxay noqonaysaa halka ay u badan yihiin garaadadu, xikmaddii ahayd majority rules minority unbaa dib usoo noqonaysa ee dimuqraadiyaddu sheegaysay. Maalin dhaweytana waa idinka arkay, sagaal ka mid ah waa kuwii war cad ka sii daayey meesha la yidhaha Buro Baashi, maxaa la yidhaha, Buro Wadan, Tuulo Barwaaqo ama Geed Barwaaqo ima waxa la yidhahda. Intuu waata isu soo taageen ayaa war annagu raaci mayno, raaci mayno yidhahdeen. Isaaq lamaanaan goosan, lamaanaan tashan, isku ujeeda manin. Annagu Soomaali weyn baanu nahay iyo Islaam, ma garatay? Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, intaas ayaan doonaya walaalayaal inaan kaga baxo. Messengerka miyaad doonaysaa? Okay.
Salaamu calaykum.
Kuu furayso.
Garaad, aad baa kuu salaamay.
Waa kaa qaaday, Axmed Cismaanow, salaamullaahi calaykum. Ma nabad qabtaa? Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa London. Si wanaagsan oo gobonnimo Si wanaagsan oo gobonnimo baad hadalka u dhigtay oo sharaf badan.
Ahlan wasahlan. Baaraka Allahu fiik.
Oo aad iyo aad u qiimo badan.
Nolow.
Runtii ma qabo anigu in waqooyi ahaan loo wada hadlo. Waxaan qabaa nimankan dhulkeenna inaynu ka saarno oo dhulkeenna inagu la soo noqonno, kabacdina iyagu dhulkooda meel aliya meeshay rabaan hala aadeen. Ma qabo haba yaraatee wax dhula inuu ama wax maamul inuuna dhex mara, ma qabo anigu. 1960kii meelaan kaa saxayaa, 1960kii wax haba yaraatee xorriyadoo layna siiyey ma jirto. 26-ka.
Itoobiya afduub bay ahayd.
Hadalkii ina Ibraahim Cigaal maalintaa ka jeediyey ayaan kuu daarayaa, dhegayso. Markaad hadalkaa dhegaysato BBC.
Waryaa, si fiican idinkuna u dhegaysta. Waaye, gobonimo.
Hadalkii dhegayso, waa kan.
Okay.
Gobonimadeennii inaynu helay sidii farxaddu aynoo qaaday. Waxaynu dhammaanteenba wada xusuusannahay bishii May 5-teedii 1960kii, markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu magaalada tan London wafdi uu usoo horkacay ee uu kala soo tabaabulshaysanayay dowladda tan Ingiriiska sidii waqooyiga gobonnimo loo siin lahaa. Garanan maayo ama ma hubo intiina maalintaasi idaacadda tan BBC da ee af Soomaaliga
ka hadlay
taariikhda gashay
bishii May 1960kii.
Cod kalaad igu daartay, laba cod baa baxaya.
Keykii hadalkaasi uu boorka ka tunnay ayaanu 9 sannadood dabadeed soo saaray. Waxaanu maanta idinku casuumaynaa bal inaad dhegaysataan.
1dii bisha Julaay baa xorriyadda la qaadanayaa bay boqoraddu ku tiri. Dhegayso, 1dii bisha Julaay.
Uu ka sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waxay tahay in la wada maqlay Maanta waxaa ahayd colonial secretary jawaabtiisii waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu dhacay inaad sidii wada dharsantahay baan malaynaya. Maalintii Isniintii ayaan hadalkii saaray.
Albaabkaa yara furaya, adaa ii sii sheegi doona.
Waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee in bay meesha ku jirtay waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kale la hubsanayay. Dabeetna labadii casho hore aanu isaragnayba baadhniinuun arrinku la baarayo dadka meesha jooga iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayo arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuun maxaa yahay jibbo arrinku inaga yahay la baarayay. Dabeetna markii taasi caddaatay maalintii Arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi colonial secretary. Magaalada dabeetana khudbadan kala sheegay ayuu akhriyay. Hadalkii waxaa ugu guntiisay bishaa 1deeda, July 1deeda, inaynu dowladda xalno si aanu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno ayuu guntiisa. Markaa maanta oo aynu soo marnay ayaynu maanta
Aan hadalka mar labaad idinku celiyo: 1da bisha Julaay in xorriyadda 1da bisha Julaay aanu walaalaheen la midoobayno. Hadalkii mar labaad dhegeysta.
Ayaa noo yimi colonial secretary. Magaalada dabeetana khudbadan kala sheegay ayuu akhriyay. Hadalkii waxaa ugu guntiisay bishaa 1deeda, July 1deeda, inaynu dowladda xalno si aanu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno ayuu guntiisa. Markaa maanta oo aynu soo marnay ayaynu maanta maxaa joognaa madaxeedii. Hase ahaatee midkii ka dheer kana adag ayaa imika aynu gelin. Dowladnimo loo qeybiyaa, dowladnimadaan doonaynaa la yidhaahaa waa suura gashaa soo qaybna helay dowladnimadiina. Hase ahaatee ka adag wuxuu yahay kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee helay dowladnimadii, laakiin mas-uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysa. Marka iyada maanta dagaalka kii horreeyey ayaynu maanta kala garayn kamaanta kii ka weynaa nabiga laga sheegay sal Allahu alayhi
Taasu waxa weeye waxaa kuu caddaatay, Garaad, in 1960kii secretarygii gumaysiga ama colonial secretarygii uu yidhi 1da bisha Julaay ayaad xorriyadiina la qaadanaysaan walaaladiin. 26kii Juun wuu inaga tegay, laakiin xorriyad laynama siin. Taasu waa taa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa meeshan ay yidhaahdaan bishii May, 18kii bishii May baa beelaha waqooyi oo dhami isu yimaadeen oo ku heshiiyeen inay dowlad noqdaan. Inay been tahay baan iyana kuu caddaynayaa. Ninkii shirka guddoominayey SNM berigaa waxaa xukumay Cabdiraxmaan Tuur, waxaa ku xigay Xasan Ciise Jaamac. Xasan Ciise Jaamac oo hadlaya oo leh Cabdiraxmaan Tuur in la go'amuu doonayn. Laba nin oo nina Habar Awal yahay, nina Habar Jeclo yahay baa arrinta la yimi. Labadaa nin baana mowqifka watay. SNM baana meeshii hawsheeda wadatay. Wax cid Ilaahay abuurtay oo wax laga weydiiyana ma jirin. Dhulbaantaan waxba laga weydiin, Gudabiirse baan waxba laga weydiin, Ciisaan waxba laga weydiin, Faqashin baan waxba laga weydiin, Warsangeli baan waxba laga weydiin. Waxa weeye labadaa nin baa fikradda la yimi, Jeegaan baana ku heshiisay. Cabdiraxmaan Tuurkii hawsha watay baa laga hoos baxay xitaa oo loo gooyey. Kadibna saasaanu ku heshiinay buu yidhi. Xasan Ciise Jaamaca dhegeyso.
Thank you. Proof baa loo baahan yahay, gobonimo.
Dhegeyso.
Way.
Labada nin magacyadooda dhegeyso.
Xaaji Ibraahim iyo reer Gabdhaha iyo Axmed Maxamed Xalaq oo
Halac.
Xaaji Ibraahim iyo reer Gabdhaha iyo Axmed Maxamed Xalaq oo Burcabarigeeda.
Labadan marka waxay ahaayeen
Labadaa nin baa ra'yiga ila yimi oo ra'yiga hogaaminayay in la soo celiyo madax banaanida Soomaaliya. Laakiin markii dambe fikira arkay dareenkii dadka caadiga ah waan ku qancay, laakiin Cabdiraxmaan Xalaali baa ku qancay. Odayaal badan oo kaloo SNM imika waxba ayaguna kumay qabeen, laakiin raggii anigu ka tirsanaaye ka dacdayana odayaashaas waan ku qanacsan. Waxaan arkay dadkeedu inaanu qaadan karayn xataa in la helo. Maxaanu samaynay markaa? Markii aan ku qanacnay Xasanow, arrintaas haddii shirkaa Burco ay soo baxdo oo la go'aamiyo, anigu Australia waxaa sameeyay arkay inay arrintaasi xoog tahay oo taageero badan ay wadato. Shir baan shir hordhacaan ku qabnay Hargeysa oo aan litmus test ama dadka ku tijaabinayo ra'yigooda. Waxaan aragnay in dadku wada taageersan yihiin. Markaa waxaan sameeyey si aanan maamulkan cusub ee kumeelgaarka iyo dadka soo hor Burco ayaan ka hortagay Cabdiraxmaan. Shirkii baan qabtay keligay oon gudoomiyey. Shirkii baan bilaabay, hawshii baan socodsiiyey. Maalintii ugu dambeysay aynu go'aanka soo saaraynay oon guddiyadii soo shaqeeyey, soo maaha? Maalintii ugu dambeysay gabagabayn buu Cabdiraxmaan noo yiri tan lagu Kelmad Faransiis oo soo amtay company hordhac waa arrintii oo dhamaynay oo dhamaystiran oo intay soo fadhiistay Sheekh Ibraahim markii fadhiisiyey, waxay dhegeysta soo go'aamay shirka soo baxay.
Subxaan Allah.
Saas ayaa
Taasna waad aragtaa in Cabdiraxmaan Tuure waxba laga weydiin oo Cabdiraxmaan Tuure maqan. Qoladan jeegaanta ah ee maanta meesha joogtaa, guddoomiyihii meesha qabsaday ee Cabdiraxmaan Tuur oo life u taagan oo magaaladii jooga inta laga dhuuntay, nin reer Gabilaya iyo nin bariga Burcii ay go'aamiyeen in Somaliland wax la yidhaahdo la sameeyo oo lagu heshiiyo. Kabacdina sidaa lagu meelmariyey. Cabdi ninkan aad leedahay Garaad Cabdiqani, waad ogeed gaarigiisii in Burco lagaga qaaday oo lagaga bililiqaystay. Sidee loo noolaa? Waxay yidhaahdaan 1960-kii baa xorriyadda iyadu luntay. Anna waxaan aaminsanahay 1960-kii inaan xoroobay. 1960-kii ka hor sidee loo noolaa? In yar dhegayso. Ninkanu aan ku daanayaa waa Generaal Fadhi.
Axmedow, Axmedow, codka noogu dar si aan u maqalno codka markaad daarayso hadda baalka ama ku dhowey telefonka.
Okay, aan kor kuugu qaado. Hadal yar baan kuusii sheegaya. Waxa weeye ninkan waa nin generaala, waana nin habarawala, nin habarabala waraba, nin habarawala waraysanaya. Ninkan waxaa la yidhaha Generaal Fadhi Kusalaan, waa taliyihii qaybta lixdamaad. Meeshana yidhahdaan taliyayaal kamaanu ahaan jirin dalka Soomaaliya. Waa taliyihii qaybta lixdamaad Baydhabo. Ee ninkii la odhan jiray Kababuudh ku xigay, ka horreeyey baan leeyahay. Wuxuu caddaynayaa 1947-dii in iskuulka la qoray, 1947-dii in Ingiriiska la qaadi jiray, in lagu qaadi jiray bahal la yidhaahdo, muxuu ahaa bahashan dadka lagu qaado meydka ah ee daragada la yidhaahdo, marka meydka la saaro, bahasha meydka la saaro muxuu ahaa?
Bareelladan ama naxashka.
Naxashkii. Marka bal hadda isagii oo isagu layfa oo odagayoo layfa Fadhi Kusalaan oo uu wareysanayo Yonis, bal sida loo noolaa, bal sida loo noolaa.
Nimanka waa cajaayib, nimanka reer Sheekh Sax waa cajaayib. Soo daa, soo daa.
Iyana dhegayso.
47-kii iskuulkoon dhammaan.
Waa marka adiga lagu keenay.
Ayaa la keenay.
Adoo qaydeysid.
Anoo qayd sitaa.
Waay.
Markaasaa iskuulkii markaa barasaabkii baa imanaya Hargeysa, guryihii barasaabka markaana la dejiyay intuu dhammaanayo. Bileed ma jiro, sinax ma jiro.
Barasaabkana Berberi markaa degan yahay, sooma?
Marna wuxuu tegi jiray, waxay tahay Berbera, marna Sheekh.
Marna Sheekh.
Markay Berbera kululaato ayaa lagu soo qaadi jiray naxashkan lagu qaado meydka ila wadooyinka xumaaya. 5 kilometers.
Waa hayaa taase.
Iska nasiya.
Ay, waa markii gaalada laga soo guri jiray, dhabarka lagu qaadan jiray.
Berbere ka soo xagaa.
Sheekh baa la geenayaa.
Baabuur soo qaada lama hayo, sooma?
Ma jirto.
Markaa naxash bahalka meydka lagu qaado kaa la saari Imisa qof baa qaadi jiray?
Naxashkaas ayaa la soo saaraya. 5 kilometers ba group dee kolba isbedelaya ayaa dee.
5 kilomitir bay qola sidaysa.
Ayaa lagu nasinaya.
Imise qof baa qaaday? Afar mise laba?
Wallaahi ma garanayo tiradu intay ahayd.
Waay.
Laakiin halkaasaa la isku nasin jiray.
Ay, God save the Queen waa markay odhan jireen.
Taana waxaan filayaa taana waa dhegaysatadoo Ingiriisku waa la sidi jiray. Waxaa kaloo Berbere imaan jiray daw bahalaya, daw oo doonye ahaa. Dawgu meesha dekadi ma jirin oo kumay soo xidhan jirin, dekad kumay soo xidhan jirin, badday isdhex taagi jirtay. Waa in markaa la tagaa oo badda gudaheeda la galayo, markaana gaalka lasoo qaado.
Absolutely, halkaasaa lagaga soo xamaali jiray, nacam.
Burco tog baa dhex mari jiray, Hargeysa tog baa dhex mari jiray, iyana biyaha waa la dhaafin jiray gaalka. Haddaad akhrisato Dagaalkii 1940-kii ee ka bilowday gobollada waqooyi ee Talyaanigu ku qabsaday bishii August ee uu ku qabsaday Burcaya, Hargeysa iyo Berbera ee Talyaanigu qabsaday, wadooyinka maanta waqooyi laga dhisay Ingiriis ma dhisin, Talyaani baa sameeyey. Taana ogow. Xiis iyo maydh, Xiis iyo maydh marka la aadayo, buurta la qoday Talyaani baa qoday.
Waa dhab wey.
Dalka Soomaaliya waddooyinkiisa waa la qaybiyey. Waddada ugu qaalisan ee dalka Soomaaliya laga dhisay ee waddooyinka la dhisay oo dhan ugu qaalisaneed buurta Shiikh bay ahayd, waayo buur bay ahayd laga dhacayo oo very complicated, millions baa
Tabco, buurtii Tabco, nacam, been ma.
Wadda waa waddada Hargeysa tagta, waddana waa waddada Boosaaso ilaa Garowe tagta, waddana waa waddada Baydhabo tagta, waddana waa waddada Kismaayo tagta. Wax aba yar dekedaha afar baa la dhisay: dekeda Berbera la dhisay, dekeda Boosaasaa la dhisay, dekeda Xamar iyo dekeda Kismaayo. Cadaalad baa waddanka ka socotay, dhibaata kama jirin. Dadkani hadday waxay necab yihiin ma aha Daarood waxay necab yihiin, ma aha Hawiye waxay necab yihiin, ma aha Gudabiirsay waxay necab yihiin. Dadkani waxay necab yihiin sinjiga Soomaalinimaday necab yihiin, qofka Soomaaligaa bay necab yihiin. Maxaa ku caddaynaya?
Big statement, big statement.
Maxaa ku caddaynaya? Meeshan jabhadaa baxay. Waxaa baxay jabhaddii SSDF baa ka horreysay, jabhaddii waxaa ku xigtay SNM, jabhaddii waxaa ku xigtay USC, jabhaddii SPM baa ku xigtay. Qofkii Siyaad Barre nabcaa markii Siyaad Barre tegay baa cuqdadii ka dhammaatay. Qofkii Daarood nabcaa markii Xamar laga saaray baa cuqdadii ka baxday. Qofkii dowladdii kacaanka nabcaa markii ay baxday bay cuqdadii ka baxday. Laakiin qofku hadduu Soomaali sinjiga Soomaaliga necab yahay, xal looma helo. Dhibaataduna Dhibaatada meesha aad leedahay beesha Isaaqna inaad isasaxdaan jecelahay.
Waa cudur aan la daweyn karin.
Ma aha waxa dhibaatada qaba beesha Isaaq maaha. Waxa cuqdada qaba ee dhibaatada wada ee fowdada wada waa nimankan Heega loo yaqaana ama Jeegaanta.
War ha qarinna, waxaa tiraa waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, afkasaana ugu dhufo.
Yes, Jeegaan baa la yidhahdaa.
Anigu wax la qarqariya ma aqaane waaye.
Waayo Beesha Isaaq sababtuna waxay tahay beeshan Isaaq taariikhdeeda Garxajis baa lahaa, saldanada iyagaa haystay. Markay Daraawiishi jabtay, iyaga ayaa la wareegay saldanadii, gobonimo doonka iyagaa la wareegay. Ninkii dilay gaalkii la odhan jiray Jigiib Faacuul baa la odhan jiray, nin Habar Yoonisa buu ahaa. Markuu cashuurta ku soo rogay Burco, ninkii Burco ku dhex joogtay nin Garxajisa buu ahaa.
Nacam nacam.
Feedhoolena nin Habar Yoonis isna gaalkii kale ku dilay ee xukumay kilinka shanaad dhulka hadda loo yaqaano. Afqalooc baa ku xigay oo reer Ceergaaba ahaa oo aad Hindida ninkii buriye ee dhibaatada ku kiciyey Talyaaniga ee gobonimada hawlyarinimo kuma helaayee rag horumar doonana waayaa hor jooge haasaawa jiif iyo hurdo kuma timaadee.
Afqalooc, nacam, Allah naxariis, nacam.
Waa ninkii tirinayey. Waa ninkii tirinayey sidii dadka loola dhaqmi jiray ka sheekaynaya ee lahaa nin camuud garhkii loo daray oo dabada loo xayday oo ula jidhkiiyo dubka guba lagu daliigeeyey oo kuman dadkiisii ahaa daawasho u jooga oo aan dareemina farxaan lala dareerayo waa dabac abuur gooniyaan duulla waafaqina buu. Dadka nin weyn oo odayaba inta lasoo qabto oo barida marada laga qaado oo la foororiyo baa sarwaan lala dhici jiray.
Karbaash jadal.
Nin Soomaaliya la
magaaladooda daawanayso.
Nin Soomaaliya baa la dhacaya, gaalkuna wuu daawan jiray.
Gaalkuna waa ku daawanaya.
Sheekh Bashiir markuu ka hadlayay wuxuu yidhi Bashiir baa duhur baa Bashiir lagu shanaqay daaragtii naahe dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheene isagoo dam iyo dhiig lahoo mara ku duuduuban dadkii uu nabcaya kufra daawashow yimide maydkiisa daahira markii dibadda markii maydkiisa daahira markii dibadda loo jiiday ee aaska loo diiday waad wada dul joogteen nasab durriyaddii haddaad tihiin waa geesigii kama dareerteena buu yidhi. Kumanyaal baa daawanayay. Naagtii badha saabka cilmiyow, naagtii badha saabka, naagtii badha saabka ayaa cagta afka ka saartay Sheekh Bashiir oo Burco yaalla oo tolkiisoo dhan dhex taagan yahay.
Ay daawanayaan.
Laba nin oo ilmaadeeradiisa isku qabsaday, anaa dilay iyo anaa dilay. Geydhalule ayaa dusha laga saaray. Geydhalule isagoo nool buu googo'ay. Horta dadkan waxay u dooday, waxayna ku doodayaan xorriyad baa naga luntay lixdankii, xorriyaddii lixdankii baad heshay. Maxaa laga shaqayn jiray marka?
Dadka Soomaaliga ee la qortaas afar qof, afar nooc bay ahaayeen gumaysigu markuu joogay. Mid waxaa la odhan jiray askari lebiya buu ahaa, oo marka Ingiriisku tagana shaqada laga eriyo, oo Camel Corps la yidhaahdo. Marka Soomaalida la dagaalamayana Soomaalida laaya.
Camel Corps bay yaqaaneen, Soomaalida bay layn jireen.
Midna boy baa la odhan jirayoo gaalka gurigiisuu joogayoo khamrigana gaalka wuu dhigi jiray, doofaarkana uu karin jiray. Boy baa la odhan jiray.
Waxa weeye house nigger. Caddaanka Maraykanka kaa soo xidha house nigger, ninka guryaha uga shaqeeya gaalada.
Midna babiyaa la odhan jiray, babiye, oo gaalku waa la kululaan jiray oo air condition ma jirin.
Kulaylka iyo diqsiga labadaba.
Waad babinaysaa gaalkaad qaboojinaysaa kululaanaya kulaylkaad.
Condition buu ahaa.
Yes, air condition buu ahaa.
Human air conditioner.
Ninka
Wariyaa reerku wallahi shaqooyin badan bay soo qabteen.
Ninka afraad 50kii baa la qoray, 1950 baa la qoray. Ninka afraad caaqil baa la odhan jiray. Caaqilkaasu dadka iyo wuxuu isku xidhi jiray ninka governorka ah, ninka lasoo qabanayo, geela lasoo qabanayo, caaqil baa la odhan jiray. Nooc mina basaas buu isna ahaa. Waa waxaan hadda waddankii waalay.
Ingiriiska kaana sameeyey, nacam billah.
Waa 1950gii baa la sameeyey. 1955na waa la hirgeliyey. Buugga la yidhahdo Modern History of Somalia ee Ian Lewis uu qoray ka akhriso.
Ayay ku taal, nacam.
Sheekada marka aan kuu soo dhammaystiro, ninku hadduu ku qanci waayey Siyaad Barre, uu ku qanci waayey tegiddiisii dowladdii kacaanka, hadduu ku qanci waayey Daaroodoo dalkii ka tegay iyo Xamar iyo caasimadda hadduu ku qanci waayey, hadduu taagan yahay ninka Ardisababa joogaan ka jecelahay.
Caqliga eegada, caqliga qolyada mid ku soo qoray Cali Sergia le waa iska ciyaalkan mogta. Adiguba sayidkaad kabaa u qaadi jirta. Sayidku soo in adeerkay ma ahayn, magaal buu ahaa.
Sayid Maxamed wuxuu yidhi: "Anaan labada daarootan hore darajo moodayne." Wuxuu yidhi Sayid Maxamed: "Anaan labada daarootan hore darajo moodayne, anaa diiray maantuu lahaa deeqdaniga hooye dalka malihid, anigaa ku idhi dooroweynaha," buu yidhi. Yaa kaniisadii Mancacase kaa eriyey? Yaa kaniisadii Dhaymoole kaa eriyey? Yaa kaniisadii Berbere kaa eriyey? Isweydii, saddexdaa kaniisadood yaa waddanka ka eriyey?
Sayid Maxamed radia Allahu canhu.
Ismaaciil Mire ciidankaa watay.
Absolute, ciidanka ninkaas wataa Bandule. Ninkii meel walba seeftaa u geliyey.
8000 oo nin, 8000 oo nin oo Ingiriis iyo waxaa la daadgureeyey iyo maatooyinkoodii iyo Hindi. Sheekada yarna waa kuu saxaya, sheekada Qadaadweyn, sheekada Qadaadweyn, Yamyam iyo Qadaadweyn baan kuu saxaya.
Waaye.
Yamyam waxaa la yidhahdaa Sawaaxiliga, dadka Sawaaxiliga oo la odhan jiray African Rifles Regiment.
Ahay, sax.
Nimanka Siikha la yidhahdo, groupka Siikha la yidhahdo ee madax duubka la
Waa tinga tinga, ahay, waa Punjab, Punjaabintay ahaayeen, sax. Qadaadweyn wuxuu ku bixiyey cimaamada weyn intay xidhan yihiin.
Yes, Qadaadweyn baa iyagana la odhan jiray.
Isaaquna halkee buu ka galaa haybta ayada?
Maba qorayn, wax qoran may ahayn, totally maba ay
Marka maba jirin ba.
Nimanka la yidhaahdo Garxajis, oo markaa iyaguna ina Igare uu ka mid ahaa, oo gaalka markii hore dhiil kula jiray, oo iyagu suldaankii guud lahaa, oo iyagu xoogaa geel lahaa oo xoogaa farda lahaa baa jiray. Iyaguna waxaa ka dhashay suldaankii markii Ingiriisku uu yidhi: "War sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel," yidhi, "War aniga hay amrin," buu yidhi, "aniga layma amre, aniga hay amre, anaa wax amree." Kabacdina gaalkii wuxuu yidhi: "War miyaan lacag ku siin?" Gurigiibuu ku noqday, lacagtii uu weligii siin jiray oo kiish ku jirto u keenoo ku hordaadiyey. Markaasuu yidhi: "Aniga shilimadan igu gumaysan maysid, anigu anaa madaxa," buu yidhi odaygii Garxajis.
Markaasuu jabhaday sayidka raacay.
Maya, markaasuu gaalkii yidhi: "Maanta wixii laga bilaabo waynu wada tashanaynaa." Nimankaasu taariikh bay leeyihiin, ha isku qasin taariikhda. Waxa weeye nimankaa kala reeb waxa waddanka qarribaya ee cabaad weyn loo yaqaano, ee fawdada ah, ee xabaalaha qota, ee dhidarka ah, ee sida dhidarka xabaalaha qota, waa jeegaanta wey.
Waa nimankaa maanta baktigaad ka dhigtay, wallahi meel baad kaga soo
Mayda kama hadlayo niman dad nasaba oo kula dagaalamaya.
Nimanka leeyahay Habar Yoonis gaar ahaan, guud ahaanna Garxajis, xasha lillah, midh ceeba iga heli maaya.
Garxajis waa nin haddaad dagaalantaan aad meel isugu soo hagaagaysaan, haddaad Haddaad heshiisaan aad meel isugu soo hagaagaysaan.
Geri iyo nolol ma yaqaan.
Ninku haddaanu aqoonin, haddaad doonto cajalada badan baan idiin daaraya oo kaloo aan hayo oo fara badan oo wada aad la yaabayso. Qaar baa le 1904-tii baynu lahayn ciidan military oo Camel Corpskii Daraawiishta lagula dagaalamayay inuu iyagu lahaayeen buu aaminsan yahay. Qaar baa yidhahda 60-kii baa xorriyaddeedii luntay. Qofba meel buu iskaga dhuftaa, qofba meel buu waa wareersan, qofba markuu yaro murqaamo meel aliya meesha rabta uu kala dhacaa. Marka waxa weeye markay dadka noocaasa la marka dadka noocaasa la macaamilayso, dadka noocaasa markaad la macaamilaysa, Cilmi Naaleeyo.
Wala Axmed Cismaan, wallahi wallahi reerkii meel xumaad kaga soo hadhay maanta.
Maya, maya, waa la iska saaraa, ma garatay?
Waa taariikh, facts waa mogtahay, taadu iska maagmahay, laakiin waxya waa taariikhaysay.
Inagu waxaynu u baahnay inaynu inteena xidhanno, inaynu inteena qabsanno, inaynu dhulkeena inagu sida Warsangeli dhulkeena la soo wareegno, inaynu labadan boqole dhowrkan boqole wiila inagu dhex qayilaya iska saarno, murqaankooda ay la aadaan meelahay kala yimaadeen. Shirar baanu halkan ku qabanaynaa oo waxaanu halkan ku qabanaynaa shir weyn oo qolada Garxajis iyo aanu iyo Samaroon, Ciise, bulshooyinkii waqooyi oo dhan aanu ku qabanayno. Guddigan waxaa naloo sheegay inay yihiin guddi xaqiiq raadisa. Guddi ma aha wada hadal sida la ii sheegay. Waxaa la yidhaha guddi xaqiiq raadisa oo dad badan waraysanayo oo kala duwan.
Sidaasuu yidhi Farmaajo, guddi xaqiiq raadisa weeye.
Inagu dowladda Soomaaliya wax cuqdada kama qabno haddaynu nahay beelahan kale. Dhulbaanta kama qabo, Warsangeli kama qabo, Ciise kama qabo, Gudabiirse kama qabo. Sheerarkoodii way haystaan, waxoodii way haystaan. Qoyskii cabanaya ee dhibaata haysato, go wherever you like. Haddaad Xamar aadayso kula adigu wax ka doonanaysa, haddii kale aday ku khusaysaa. Waxaan kaloo qabaa, war ninkii go'aya, tuulo hadday go'ayso, tuulo hadday tahay waa go'aya, go meeshaad doontaa.
Wacanka qofku hadduu intuu naftiisa u hadlo uu yidhaha waxaasaan doonaya, waa loo sii daya, laakiin nin yidhi dad kaleaan u hadlaya, that's ridiculous.
Cid uu u hadli karaa ma jiro. Mas-uul adaa ka ahaa, adaa shalay Ingiriiskii ka kaxeeyey. Midda kale, meesha ay leeyihiin Garaad Cali baa yidhi laa garaad, been baa laga sheegayaa taariikhdan, iyadoo fact anaa ku haya. USB waxaa loo sameeyey si gumaysiga loo kaxeeyaa. USB loo sameeyey. USB marka la samaynayo, SLA iyo waxaa jiray UNF, UNF oo u watay ninka la yidhaahdo ninkii Ninkii gaalka ahaa, muxuu ahaa?
labadaasaa jiray. Michael Mariano.
Michael Mariano. Laakiin nin wadaniya buu ahaa. Waa ninkii ku dagaalamayay gobolkan Ogaadeen iyo markii la bixiyey in la soo celiyo.
Wadani waa, wadani waa.
Wadani buu ahaa ninkaas, wadani buu ahaa. Xisbigan kalena waxaa watay ina Ibraahim Cigaal. 1960-kii bishii February, taariikhdaa fiiri, bishii February baa doorasho laga qabtay gobollada waqooyi. Afar nin wasiir baa la sameeyey intii aan gobonimada bishii lagu dhawaaqin Julay 1-deedii. Xagga waqooyi afar wasiir baa laga sameeyey. Afarta wasiir laba waxaa qaatay USB, labana waxaa qaatay xisbigii kale SLM iyo ahaa ee u watay ninka la yidhahdo Ibraahim Cigaal.
UNF. NUF.
Maya, NUF hal kursi bay heleen, 13 kursi.
Hal kursi bay heleen. Hay, SNL bay ahaayeen.
SNL. Xisbiga kalena waxaa helay kaasu 20 buu helay. USB na waxay heshay 13 kursi bay heshay. Afar wasiir baa la dhisay. Laba waxaa qaatay USB oo Ciise Gudabiirsay, Dhulbahanta, Warsangeli iyo beelihii kale, Faqashin iyo kale. Labana waxaa qaatay ina Ibraahim Cigaal. Ina Ibraahim Cigaal waxaa loo doortay leader baa loo doortay, business leader wax la yidhahdo. Xorriyaddana 1900 waa lasoo dhiraandhirinayay 1957-dii, 3 sano xorriyadda ka hor. Xamar baa la isugu geeyey, Xamar baa la tegi jiray.
Sax, 1958, 57 bay tageen.
Yes. Talyaanigu muu qabsanin dhulkan, muu qabsan oo Xamar muu qabsan. Talyaaniga 1943-dii baa laga saaray Xamar. Kabacdina 1950-kii baa la yidhaha aynu Soomaalida xorriyad gaadhsiino. Ingiriisku dadkii beeralayda ahaa ee Talyaaniga ahaa ee faraha badnaa ee webiyada deganaa si uu u qanciyo, Talyaanigii buu soo celiyey. Xabashidiina dhulka Ogaadeen yuu siiyey si oo dagaalka Daraawiishta la jebisay. Marka dhulkeenna saasuu ku bixiyey. Lix waddan baa markaa ka ahaa meesha UN-ka fadhiyey oo dusha kaga ilaalinayay Talyaaniga. Waa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska oo Berman ahaa, waddanka loo yaqaano Egypt Iyo waddanku Haiti iyo waddan kale oo iyaguna ku yaalay Asia oo iyaguna aan permanent ahayn oo marba la bedbedeli jiray, marba wadamada Carabta, Ciraaq iyo Masar baa la isku bedbedeli jiray. Inaad arrintu saasay ahayd. Marka USB la sameynayana xorriyadda loo dagaalamayay oo SYL baa lagu xidhnaa, qoladanu may ogolayn. Waxaanay kuugu sheekaynayaa waa khiyaal ilaa garaad iyo filmadan iyagaa ku sheekeeya. Waxaa kaloo beena oo aan proofkeeda kuu hayaa oo documentigeeda kuu hayaa, harag baanu kaga saxeexnay gaal warqadoo odayadii qaaqaawanaayee joogay Berbera agteeda ee buuraha guryaha yar ku haystay baa garanayay treaty wax la yidhahdo la galo.
Harag wax ku
Khiyaaliga la isugu sheekeynaya marka dadka.
War Axmed, dhegeyso. Nin caddaana tuur ku sida miyaa go'aan la gaari karaba? Tuurtaaba ku sidaaya.
Aduu ka sheekey, waxaasay noogu sheekeynaya. Marka waxa weeye sheekadan waa soo afjaraynaa. Canada inaad ka qabataan shirar baa la doonayaa.
Ilaah waa jecel Isaaqa, Ilaah noo soo haday.
In adeerow, qofka Isaaq oo dhan isku darin, qolada Garxajis waanu wada shiraynaa, wiigan waa wada shiraynaa.
Garxajis ka saar.
Qolada Garxajis.
Isaaqnimo Garxajis aynu u dayno, kuwan kalena aynu magac u bixino.
Waa Cabaad Weyn baa la yidhahdaa.
Cabaad Weyn, war rabaada wey.
Waa Cabaad Weyn, waa xabaal la qofayo iyo waa lay dilay iyo filmadaa weeye. Marka halkaasay sheekaduna ku eg tahay. Maraykanka waxaan rabaa inaad isku aragtaan ninka la yidhahdo Maxamed Mustafa Martin iyo gruubkiinii kale isku arka meesha loo yaqaano Canada. Annagu halkan waanu ka abaabulaynaa oo waanu already rag badan baanu ballannay. Dadka la shiraya Soomaaliya, dadkii taladu ka go'i jirtay ee waqooyi ka talin jiray, ama Garxajis ha noqoto ama ha noqoto Harti ama ha noqoto saldanadii hore Awdal ee taariikhda fog lahayd ee Ifraad Awdal dynasty lahayd kumayaalka sano lahayd, Soomaalida aan waxba garanayn. Reer Awdal Soomaaliya waxba garanayn bay boqortooyooyin lahaan jireen iyo dowlado oo ay Harar xukumeen oo ay Saylac xukumeen oo adduunyada heshiis la geli jireen reer Awdal. Way ka taariikh weyn yihiin qolyahan kale, way ka taariikh weyn yihiin. Marka inaadeer, marka sheekadu saasay ahaanaysaa. Wax ninkii Soomaaliya u baahanowna welcome, imow. Ninkaan u baahnaynowna cidi kuuma baahna. Reer eelaydu waxay tahaa fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Ama cirka guji ama dhulka guji, waad ku khasban tahay Soomaaliya, waad ku khasban tahay.
Intaas hadalku ku egi.
Xuduuddana anaa fadhiya, bal xuduudda Cilmi Naaleeye iyo aniga ciddii ka boodi lahayd baa loo baahaya, iga boodi lahayd.